Ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan oo wacan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa in habeenkiinu idiin wacan yahay sida annagoo caafimaad qabnaan hortiina soo fadhiisano. Yaa ugu soo horreeyay ee caafimaad qaba? Who is the first one caafimaad qaba usoo horreeyay? Ba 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 ba. Na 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 na. Bismillah. Adkaatay yaa faayacday baa usoo horeysay, Fartuun Khayraa ku xigtay, Xaliimo, dhammaanti waa wareey. Magacyadiin ma tirin karaa dalkaa gaadhay. Samuuradu isqabsata. Walaalahayga aan jeclahay, hawada ka jeclahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad faraxsan tihiin sidii markasta idinkoo faraxsan aad usoo geli jirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa. Gabadh baa, qof baa xalay waxay iguna mataqaanaa oo nimarka duca badinaya buu ihi, ma tuugsan jirtay? Walaal, ma tuugsan jirine. Ducadu waa wax wanaagsan, waa waxa bini aadamku ku socdo. Yaa haddaad dadka u ducayso, qaar baa waxay ku odhanaya ma tuugsan jirtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa bismi illah. Shakira masaajidka ka kici jirtay. Shakira, Shakira. Masaajidka adaa ka kici jiray. Maxay dadkan aniga iga rabaan?
Aday igu kaa qaldeen.
Ya.
Ana igu kaa qaldeen malaha.
Wallahi kaftan bado haysta. Xalay qof igu yiri duca badanida buu yiri. Qaarna commentiga kusoo qoraanba habeen kasta commentiga hadhowan mar mar ban eegaa, moogtahay. Waa nin horta kale duca badanida. Adigu walaal maskiin baad ahaan jirtay.
Masaajidkaan ka dawarsan jiray ku dheh.
Ya.
Masaajidka si horaan ka kici jiray dheh.
Soo gashay Royal masuuqa ka soo gashay, kafee baa sidata. Haa, beryahan waan iska dhaafay. Dhakhtarka igu yiri, dhakhtarkayga igu yiri iska dhaaf intii Intii ugu badnayd berigii horena daawan jirtay Shakira, kafeygayga u yaqaaneen, moogtahay.
Suuraley waa ku salaamay.
Kafeygii energy waxaan iska daayay kadib markii aan bartay gabadh caafimaadka baratay oo igu tiri iska daa walaal kafeyga.
Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah oo maaragtay isoo dhaweynay. Waa mahadsantihiin. Hargab bay iyo jacayl markaan doonana waa jim, laba jim baa igu kaco hargab qaba. So waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, Shakira soo dhaweeya. Shakira waa Shakira un. Ma dhaha wax ma dhahaa Shakira. Shakira waa Shakira, ma u dhaafaa?
Waxaas baan qoraa dhe, waxa waan qoraanu dhe.
May, Shakira waa Shakira bes, ma u dhaafaa mise waan socdaa?
I miss you too. Waxa soo qoraan dadka weydii, dadka weydii, dadka weydii.
Guys, Shakira, Shakira ma ku socdaa? Dee hay, mayg bay qaadanaysaa.
Kuma qaadanaya, waan kaa qalanaya, ku soco.
Shakira.
I miss you too, guys.
Igama qalaynaysa, no ya.
Waan kaa qalaynaya caawa, dari lahay baan ku hadhayaa, ku soco.
Xamda, Xamda waxay tiri Shakira waan guursan lahaa haddaan nin ahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Naagta waan guursan lahaa haddaan, laakiin oh sorry Xamda, I love you xabiibti, kaalis guursan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, no bay soo qoreen.
Thank you.
Ha ku socon soo qoreen. Horta tiimaad kaa tahay hal midaan ku jeclay, ma ogtahay?
Ka qalee baa lagu noo baa lagu ku soco waa lagu soo qoray.
Tiimaad kaa tahay hal mid baan idinku jeclay, ma idin sheegaa? Halka midaan idinku jeclay waxa weeye dad qalbi fiican baa tihiin. Yaa dad aada u qalbi fiican baa tihiin. Adduunka meel kasta ka joogtaan, Ilaahay ha idinku ammaansado. Wallahi dad qalbi fiican baa tihiin, aad baa u qalbi fiican tihiin. That's why aniga haddaan xanuunsanayo, haddaan caafimaad qabo, waan soo hor fadhiistaa, mogta, waan u xiisaabaa. Berigan wadankii ku maqnaayeen aan fasaxa ku jiray, sabunkay qaban jireen, waan igi dabeecaddeediiba la garan waayeyba, ninkan maxaa ka qaldan? Dadkii waan ku cadhoodaaba. Show tiimaad kaati waan u xiisay, mogta.
Sax.
Ya.
Anu ma idinka yar qosliyaa intaan dadku asxaabta soo badanin?
Ha.
Moogtay Cabdiqaadirow, inkastoo maaragtay waxba igama kaa gelin, haddaad doonto maag baan kuu qaadanaya. Darawal baan ahay moogtay, dhakhtar Jarmal, dhakhtar waxaan la hadlay Turkiyaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku uri qumanay baan rabaa, qiimaha isugu kay dhufo ii sheeg.
Haye.
5000 markuu igu yiri baan China ka dalbaday mid oo photocopy.
Haye.
De waa iska day.
Intii fahantay baa fahantay. Shakirani qumanay noqotay rabtay, irbaday isku durtay, way u samaysmi weyday, kadibna tii China ee koobigay soo iibsatay. Laakiin waxaa ku dhib qaba xaajigeeda.
Daa waa runtaasaa been ahayn.
Ya hablo badan oo qumanaya tiimadkaati, hablo badan oo qumanay ah ku jira, wallah too much qumanay aa tiimadkaati ku jira, hablo badan Hablo badan oo aada u qurxan oo Raaxo Axmed, thank you walaalo for your beautiful gift.
Wallahi been.
Allah subxaana wa tacaala Canada meel kastoo ka joogto Albertaha kugu ammaansado, aamiin.
Suuraley ay misi asxaabtana waa idiin xiisa dhammaantood, waa idin salaamaya. Hargab baa walaalayaalo, anigu waa fahmi waaye marka la gaaro 59-ka muxuu hargabku la bilowdaa?
Kafayga waxaan ku nacay mar hal mar baan dhamaynayaan oo inaa iska macaansadaan jeclay mogta.
Haddaad iska guursan lahayd ood telefoon iyo wax qaban lahayd, waad ka iska yarayn lahayd kafeega.
Calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Allah ha idin sharfo. Ma haddaan guursan lahaa waan sii badsan lahaabee, because markaas energy badanaan u baahanahay. Haddaan guursan lahaa energy badanaan u baahanahay, laakiin waabaan guursanaya insha Allah. Tiimka qofka ugu horeeya guursanaya anigu noqonaya.
Yaahu, hay cunin bacaw.
Carwakaase waad arki doontaan, tiimka qofka ugu horeeya guursanaya anigu noqonaya.
Okay, anig eeg, maxaa kaa sharada? Anigu sharad ila gal caawa. Haddaad iga hor guursato adigu, anigu hadiyad qaaliyoodan filayn baan ku siinaya.
Adigu hadiyad qaali ood filayn ood sheegin baad isiinaysaa?
Haa.
Okay, anigana sidoo kale. Calaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada guys. Makhraati ma ka tihiin ya?
Insha Allah.
Sad dahab haddan kuu keena ka waran? Sadka dahabku taa waa imisa? Yaan badgelinay war iqabta dee.
Saddexba.
Iqabta.
Maqraati ka ahaada.
Iqabta.
Saddexba.
Maya, haddii baan ku dhahay dee, hadduu qaaliyey dee oo wareer.
Ah, haddii waan fahmay, laakiin sadku garaamulaya de wuxuu noqon karaa sad guri kujoogu noqon karaa lama fisgeyse.
Sadku maaha wax caadi oo isku xidhan maaha miya? Waan maqlaa un dee.
Sadadku waa kala nooc adeer. Waxaa jira wuxuu ka bilowdaa 25, 50, 15, 45, 100, waxaasuu ka bilowdaa.
Okay, ya 100 gram waa mise markaa? Lifekan xidha waa mise?
100 Gram, 100 gram waa lifekan cida kulaha waa $4,000.
Ah, 4000 caadi waay, waa u qalantaa Shakira $4,000 ka badan. Shakira waa u qalantaa.
Thank you.
Arooskeeda way u qalantaa hadday naga hor guursato. Waa qof kasta oo guursado tiimaad kaa tahay ahaan baa hadiid ugu xidhanaa, laakiin qof naga dhaqaaqa waa lalaay ilaa hadda. Ilaa hadda qof naga dhaqaaqa waa lalaay, ilaa commenti kudhiglayaasha. Waxaanu noqonay soo taagnayaasha, soo taagnayaal. Soo dhawaada guys, Allah ha idin sharfo.
Dhaqankii dahabka, dhaqankii dahabka u xisri noogu tur.
4000 caadi waay, 4000, 4000 haddaanan ahayn xitaa waxa iga bixinaya un ogi, dadka iga bixinaya, idinkaa iga bixinayaba no raaxaaba iga soo bixin kartaba oo halka mar Canada saa usoo dirta lacag tiraada 4000 oo keliya ta ho waa tane, soo ma ogid? Af aan isku furta waan la Shakiira, ma ogta haddaan xitaa waxba hayni.
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Suhayb Sunayb waxay tiri Royal ma guursan miya? Haddan guursanaya, gabadheedu waa diyaar, gurigeyga waa diyaar, diyaar baan
Qof tiim adkaate kamida walaahi saacad wuxuu iisoo dhiibay another level, indha daraandar ah iisoo dhiibay. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeya.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Horta ma caafimaad qabtaan? Yaana sheekadun iska bilaabine. Ilaa haddaan intaan soo galno sheekadun iska bilowno waa ceeb, mogtahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydan caafimaad qabin, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad warwareysaan, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad duca u baahan tihiin. Ya okay, alxamdulilah, waa fiicantii maaha. Ma bilaabi karaa?
Hooda Cabdiraxmaan waxay tiri Shakira arooskeeda gifti baan soo diyaarinaya. Yaan lagu waayin hooda, war baanad hayna, yaan lagu waayin. Waxay u haysata idinku ka marataada, hooda ka marataada. Shakira, screenshot ka wada qaado.
Hooda Cabdiraxmaan baan ka hayaa, screenshot baan ka qaatay.
Screenshot ka qaado. Qof kasta oo kuuli gift baan kuusoo diraa maalintaas hadduu been sheego anaa soo qabanaya dhigta. Anis Addis Ababa caafimaad u joogaa, iisoo duceey please. Ilaahay ha ku caafiyo Suuraley, Suuraley, Allah ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo.
Faaduma Isaaq, sheeko cajiiba, sheeko cajiiba qosolo ku jira idinka sheekeynaya, isdiyaari.
Sheeko cajiibaan idin wadnaa, sheeko la idhaahdo Cajabey cajiibey yartu waa cajiibey alla aqligay xadaysa yaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Like ma saarteen?
La dhawaada, leegta saara, wax kasta la dhaca, wax walba la dhaca, ramzam ya.
Like ma saarteen guys? Waxaa waaye 52 qof oo keliya ta saareen like.
Biyaan soo qaadanaya, sii saaran.
Waa ilowdeen inta Shakira biyaha soo qaadanaysa, intiina waa saara, please and please ya. Munira soo dhow. Dadka comment kudhiglayaasha soo dhawaada. Caasha soo dhow. Waryaa, horta comment kudhiglayaasha inaan wada yaqaano mogtiin, xitaa magaalada joogtaan baan bartay hadda mogti ya. Dhammaantiin soo dhawaada. Xaggaad joogtaan caawa? Markalaan isbaranaya qof kastow, laakiin meesha daacaddaad joogtay soo qor si qof kasta aan ogaado meesha joogo. Meesha daacadda intii soo noqonayso been ha ii sheegina, kaftan ka saara. America, Faadma Cabdillahi, America, okay. Amal Shire, Sweden. Nimco Maxamed, Hargeysa. Caaisha, America. Amra, okay. Hal mar haddaba inaan wada eego weeye bis magacyadiina saan u qaybo. Waan qaybaa, maalin dambe idin weydiin maayo. Maalin dambe qof kasta waxaa soo qortaa car xaggan jooga, waan idin sheegayaa qof kasta meesha joogo. Bis waan qaybayaa, bis magaca iyo magaaladan isku qaybaa bis. Mar kale maalin kale ima weydiin kartaan. Okay, waan meel kasta waan idin jeedaa. Habeen dambe qofka magaaladiisa garan waayo hay qabsado. Intiina hadda joogtaa, habeen dambe qofku meeshuu ka yimid aan garan waayo hay qabsado. Ciyaarahodan waa idin salaanay. Arwa, Orwa waa Canada miya? Okay. Idinma gaadin, ima gaadin Faadumay. Qof intiina hadda soo qortay, habeen dambe iweydiiya, qof kasta iweydii. Waxaan sheegaya magaalada joogtaan. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay waxaa ka mid ah hal mar waxaan arko ma ilaabo, Ilaahay amarkiis. Hal mar haddaan wax arko ma ilaabo, alxamdulilah.
Maxaa tiri?
Hal mar haddaan wax arko ma ilaabo. Intaan hadda isheeda ay ku dhacday, qofka habeenka dambe i weydiiya waan garan karaa.
Okay, ani hooyadii magaceed tinta waa kula joogtaa habeenii maanta.
Ya.
Hooyadii magaceed.
Dheeman bariba.
Ka sheeke.
Walaan qof aanan aqoon ma jirto dii.
Wallahi de.
Wallaahi anigu qofka haddana hal mar arko kaftaniga maaha, haddana hal mar arko way dhici kartaa mararka qaar inaan garan waayo, laakiin sida badan dadku way la yaabaan, waxay u dhahaan majin baad saa u qaybtaa waxaasoo dhan ya.
Waa arrin kala dhoodan garanayn. Ku socdaa marka?
Haa, ku soco. Soo dhawow Shakira. Shakira sheekada idin wada. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Shakira siidaa ilaa sagaalkana gaadhsii, saad noo sii sidid naga daa.
Dhammaan waa idin salaam. Horta codka ay xiran waxaa igu dhacday alhargabiya aljacayliya waay sanjibiil baan isku ku qaynayaa.
Waa xaaji la-aanta.
Waxa Xaaji la-aanta wey, waa caynkaasi. Asxaabteeda sharafta le, aad baa idin salaam meel walbaad joogtiin. Insha Allah caafimaad baa idin rajeeya dhammaantiin. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko qosolo ku jiro, waxoogaa ku cibro qaadashana iskale. Adduunka intaad nooshan wax walba waad arkaysaa. Waxaan ahaa gabadh da'yar, aada u da'yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan la soo koray eedaday, aabahay uu qabay iyo caruurta ay iyadu dhashay ayaan la soo koray. Eedaday macaan waxay ahayd qof iska maaragtay, waa iska taqaanaan eedo, cidna idinka sheekeyn maysan. Iimay rooneen wax kasta uu sameeyo, anu qof ii roon maysan ahayn. Waxay ahayd qof ii daran bay ahayd, mar walba imay jecleen. Mar walba way inacbayd, hadalkaygaa dhibi jiray, araggaygaa dhibi jiray. Anigu eedaday markay fadhiga aan imaado waan iska qoslaa un, qosolkayga nacbayd. Marka naa maxaad ku qosashaa? Waxaan u qoslaa inaan kaa qosliyaan u qoslaa markaan ku arkay eedo. Eedo, markaan ku arko adoo fadhiga fadhiyoon qoslayn, intaasoo carruuraa dhashaa gudaha ku jira, anun baa kaa qosliya, balaaya kaa qosliya, ha ii qoslin. Aniguna waxaan rabaa inay gubataan rabaa, ee inaan ka qosliyo ma doonayo.
Yaa.
Iskuulkun baan ka imaadaa iyadoo fadhiga fadhido, waan iska qoslaan, dhag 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 dhag. Naya, maxaad ku qoslay? Maxaad igu aragtay? Ma TV baa iga dul shidan? Ma leer baa iga dul baxaya? Maxaad ku qosashay? Dee waadan kaa farxinaya eedo, farxadaada anigu ka taliya, caruurtaada qolalka iskaga jiraan, laakiin anu farxadaadaan ka taliya un baan ku idhahdaa. Mar kasta waan ka qosliya, ay maxaan ku dhahaa, aan soo galo qolka fadhiga, anaa qosliya, iyadoo maba qoslaysa, way nacbeed, way nacday. Maalinta waxay go'aansatay oy tiri gabadhan waxaan ka codsanayaa markay guriga timaado iyo nagu qoslin, qosol ma rabo aniga, wax qalada igama muuqdo dushayda, gabadhaada u sheeg iyo igu qoslin.
Adu markaa ma iska qoslaysaa uun dee, ilaa qofku waa run dee. Anigu waa saasanahay, qofku inuu iska qoslo maa, laakiin qofku waa in macna ku qoslo. Adu macna ma ku qosli jirtay mise waa iska qosli jirtay?
Waxba macno kuma qoslaya, indhaha ma saari, waan ku qosliyaa uun, indhaha markaan saaro waan qosliyaa.
Guys, ilaah baan ku dhaariyay, taasi mana qalad ahayn. Qofku markuu ku arko inuu iska qoslo, yaa qofku markuu ku arko inuu iska qoslo qalad ma tahay mise maaha? Haye.
Waxaan ku qoslayaa oon islaanta aan ku gubayaa waxay tahay labiskay u iibisa carruurteeda aniga ima iibiso, kow. Yacni isku kulli aniga uma sinin aniga ciyaalkeedu. Anu eedaan ahay, yanoo yar soo korisa asxaan koritaanka waan u hayaa, laakiin aniga iima rono, ima jecla. Tan ku xumaynayaana waa taas. Lacagteedu way qarsanaysaa, markay lacagta qarsato meeshii lacagta gelisa waan ogahay, waan kala baxaa, waan soo gataa labiska. Yaa kuu gada markay tira, waxaan idhahdaa waan shaqaystay oo iskuulkaan ka shaqaystaa oo kanaan shaqaysta, waan isdabaraa. Wuxuu dhahay gabadhan waa noloshaydii, waa curadaydii. Aabbahay macaane wuxuu yidhi anay igu xidhan tahay gabadhan, waa curadaydii, waa noloshaydii. Nin haddaad doonayso xaaji, haddaad u baahan tahay liilalowlow, haddaad u baahan tahay kool, waxbay gabadhayda koolkooli, waxba igama qaadi karto.
Yaa.
Saasuu yidhi aabbahay. Marka waa nin waxhaysto, waa nin waxhaysto oo Ilaahay lacag siiye wey aabo. Bas waxa dhacday inuu aabba maaragtay uu yidhi gabadhayda ka dambe waxba ha odhan, iyadna ay ku ixtiraamaysa, adna ixtiraam. Islaantani dab hadday yahay dab igu yani dab idhex gelin karto, idhex gelin karta, waxba igama qaadi karto. Aabbahayna habeenkii baan u tagaa, aabbo maxaan ku dhahaa, saasaa u dhacay maanta. Warkaan aabbo u geeya, kan iyo kan, kana dhacay, kana dhacay. Islaanta maxaad ugu qosashaa buu igu yidhi. Aabbo way necab tahay baan ku niyaddaan ku dhisanayaa. Niyaddaan ku dhistaa aabbo, hooyo melihi, adaa isoo koriyo aabbo, adaa xataa waan ku jeclay aabbo, noloshaydii baa tahay. Waxba hadda igama jiro, oohinta waxba kama jiro. Waan ku jeclay aabbo, noloshaydii baa tahay, laakiin islaantan qumayada way necabtahay, aniguna qosolka nafteydaan ku dhisaa, niyaddaa iga dhimanaysa aabbo, niyaddaa iga dhimanaysa, inaan niyadda iska dira ma rabo. Waxaan rabaa marka ila murmurantay ana qoslo, inay iyaduna qosashaan doonaya aabbo macaa aabbo mana. Markaas ooyinta laayo hoos bay gashadaa, aamus odaygii baa
Waa isku diraysaaba islaantii iyo odayga.
Waa wax kale, ma wax kale ka shaqeeya, wax kale shaqadeeda ma.
Shakira caawa mucjiso, waxay isku diraysaa hooyo ma kama dhimatay?
Hooyaday Allah u naxariistaa.
Ilaahay u naxariisto. Waxay isku diraysaa islaantii reedii odaygu soo xaraystay iyo odaygii. Waa qumayadii oo yar yariisa weeye. Ku soco.
Islaantii waxaan ku dhahay canjeerada aan laga diraa, baaldiga canjeerada lagu qasayo waa baaldi weyn. Waa baaldi weyn oo ballaaran. Markaasaa markaan canjeerada garaaco, gacantaasoo dhan macal musulka agtiisa la geliya bab bab, yacni anna tabar ma hayo.
Islaantii naftaan u keenay, canjeerada hoos budaan kaga tagaa, markuus kuus baan ku yeelaa, quldaan u yeelaa islaan, laakiin canjeerada way faxaysaa dee, khamiir bay leedahay. Islaanta naftii baan u keenay. Habeenkii dambe canjeeradii bahal jiira dalaq ha yidhaahdo. Markuu bahal jiira dalaq yidhahdo canjeeradii, waxaan isiray aabbaha baa la siine. Horta aabbahay baan la hadlay, waxaan ku dhaha: "Aabbo, calooshaa laga hayaa oo aaris baan rabaa. Aabbo, xali dham intaad u jiiftay misqushaan shaqo ka hayay, kaala ii raac farmasiiga."
Yaa.
Lixdii baan la kalahay aabbo. Aabbahay waxaan ku dhahaa: "Aabbo, dhakhtarka weyne bilaashka, dhakhtarka weyne dowladda igi aabbo, oo aaris baan u baahanay, caloosha ay socota, wax dhisantariya ay igu kacday, sakaraad baanay." Iyagana waa uga saaray canjeeradii, jiirkiina waan aasay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aabbahay baan saraacnay, waxaan ku dhaha: "Aabban yaroo lacaganaya misla qureecanaa."
Haye, waaba qubayadii caadi.
Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Aabba, caloosha ku xanuunaysa meeda?" Waxaan idhaa: "Aabba, markaan ku arkay mugta farxadaydaa tahay, noloshaydaa tahay, indhaha hataan ku saara waa iska farxaa. Aabba, waa ladnaaday wallahi. Aabba, ilaa ii keeda. Aabbo, aabbahay macaano, nin ma guursanaya xataa haddaad igu tiraa daanyeer guurso, adaa i xukuma. Aabba, habbaasiyo." Waxaan ka dhunkaday bidaartiyo aabbahay canjeeraan fadhiisiiyey, bahal roodhi la idhaa aabbaha dabada ii iyo laba kooba shaaho hayle iyo intii baan isku qabanay.
Aabbaha Dabada e. Haye.
Hala iska arag intiiba aniga aabba isku qabana, sheekaan u qabtay: "Aabbo, wax kasta waxaan jeclay mustaqbalka digtoorada inaan noqdo, kuu shaqeeyo, xajka ku geeyo, kheyrkaa kaa horumariyo, bakoorada qaaliya aabba Hindiya laga helayo, macawiso qaaliya kuu dalbaya markaan shaqeeya. Aabba, indhaha madaxaan ku saaranaya. Aabba, mar walba adaan ku jeclaa." Reerka canjeerada ka dharga xuma noqon dee, jirku uu ku dhaco markaan buu ku dhex baktay, xumuu noqon. Reerkii oo qoslaya canjeerada inay ka dhargeen baan u tagnay anagoo dhan. Say tiri oo aaristii ma u qortay? Markaasuu yihi: "Naa ka naxaysa, maxaad isaga dhigaysaa gabadhan miskiinta rajada ee baaba'day?" Hadda feedhahayga waxaad moodaa buurihii kaaraa mardha. Waa anaga waxaan kula guriga galnay, canjeeradii ka dhargeen, aabbahay baan soo dhargiyeyo. Aabbahay waa kiri: "Haye, shaqadii baan tegaya aabba, wakaas iska seexo, iskuulla ha tegin, iska seexo." Waaye baaldigii soo caawa ku qasimaya canjeeradii. Baaldigii baan qaaday, ciid baan ku maydhay baaldigii baan ciid iyo jaafeel iyo waxaan isugu daray saabuun Ajax la odhan jiray iyo saabuun duqad iyo adduunya intaan isugu daray oon baaldigii facsay oon xoqay, nal ka dhigay, baaldigii caddeeyey. Waan jaar kasoo qaatay dhanaanis: "Walaal, dhanaanis siiya." Dhanaaniskii baan kasoo qaatay, milix yar baan ku daray, canjeeradii baan garaacay, bow bow bow, fiid dheer bahal canjeera, bac baan ku xidhay, maraan saaray, dabool baan saaray, dhagax baan dusha ka saaray.
Mid cusub.
Wixii dhan cusayb baan ka dhigay. Baaldigii ciid iyo jaafeel iyo waxaan isugu daray baan kuri saabuun Ajax iyo saabuun duqad iyo adduunyaan ku xoqay. Waxaan ka dhigay nal in hadda lasoo iibiyaan ka dhigay. Waxaan kuri canjeeradii baan garaacay, kaale macal kildhigii baan ku karkariyey jaafeel iyo waxaan ku karkariyey saabuun oo kildhigiina nal baan ka dhigay, adduunka wada nal sheeko cusub. Aabahay marka canjeerada waxaan u sameeyaa mar walba canjeerada kow baan aabahay siiyaa, shanta midha ugu horeysa oo kulul baan aabahay siiyaa, subag baan ugu daraa. Muqmada aaba ma jeclayn, canjeeradaan u diyaariya, gambarhkii maad garanaysaan afarta lugood lahaa iyo waxaan kuri gambarh kalan hordhigaa, canjeerada u saaraa, shaahu intuu kulul yahay baan aabahay siiya. Aabahay waan soo kiciyaa intay jiifaan qamaaciirkii, soo kaca kaari qoreeco, inaan aabahay ka taxadarayo dee wuu haystaayo adduunkaasaan kasoo fadhiisiya. Aabay cuno, aaba markuu cuno waxaan kuri ka taga meesha ka dhamaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan iyaga u qaybiya. Aan ku dhahda udub, mid waan caseeyaa, mid saliid baan ku dubaa, mid waa canjeero dabada ka cad, mid dabada ka cad, waan isu dhaadhaafiyaa, laba labaan ugu qaybiya. Waa qaxooti dhan, waa sideed ciyaala.
Oo sideed kale waa isla dhasheen laakiin.
Waa isku hooyo.
Waa isku hooyan ka wada, haa.
Haa. Waxa dhacday, waxaan ku iri maalin dambe qadada marka waxaa la gar reerka, waxaa reerka aabahay lacag bu Ilaahay siiyey, faxfax baan kariyaa. Marka aabahay garabku jecel yahay sidii rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulku aad wuxuu u jeclaa garabku, aad u jeclaa rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Alla garab, garab hooyaday baa igu dambeysay. Hooyaday marka la joogan garabka cuni jiray, laakiin ma nin aan hooyadii la joogin baa garab cunaya? Ku soco.
May, waxaan ku idhi dhab baan ku siiyey aabahay baan garabka. Marka hilibka waa soo iibiyaa badan, laakiin aabahay maxaan uga saaraa maraqa markaan wax walba ku daray, macal kaabashka yarow, kaabasha iyo maraqa baradhada loo adag, waa wax walba intaan xawaashka u saloolay baan aabahay u shubaa maraqa gooni. Feedhaha intaan ka saaray distida oon yar shiilo, jagagagac siilo baan isagoo yar casgeeska ugu dhigaa. Aabahay saladhkiisa waa u gooni.
Kuwii maxaan ku sameeyaa? Hal baaldi aan ugu daraa maraqa oo biyo ah balaq, markaasaan baradhada ugu badiyaa, ha karkarto, ha karkarto. Mid walba jabcadaan ugu shubaa. Bariiska aabahay waa goo intuuna bariisku aad u karin uu yahay bariis furfuran aabahay uga guraa. Aabahay ma ugu guray wixiisa kuleylsada ma ugu daboolay, galaan biyo aan ku daraa bariiska, dam iyo yaroo cusboo siyaada.
Markaad aabbaha uga gurto, adigana aad ka gurato, reerkii kale wax kale soo karsaa.
May, anu kama gurto, anu kama gurto, anu kama gurto, waan la cunaa iyaga waxay cunaan.
Haya, waa sahlanta markaas qof aada uma xumid.
Hambada haddii kale hambada aabahay baa iga badan ba, aabahay baa in yar barba afka ii geliyo, lafta aad ugama cuno, hilibka garabka uu igu reebayo, uu iidhi hoostaas uu iga dhiibayo. Odaygu waan nafaqaysanaa.
Haya.
Cambaha markaan shiido, cambuhu inta originaalka yaan aabba ugu shubaa koob dheer, inta kalena sonkor baan ugu barxaayo. Reerkii waxaa sidii ku wada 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 wadaba. Waxaan ku yidhi waxaa dhacday inuu yidhi aabbo wiil Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi gabadheena yar buu soo doonay, walaasheen buu walaashaa buu soo doonay. Marka walaashaa qurxi buu yidhi, dumarka idinkaas yaqaana dhaqo xoq buu igu yidhi.
Walaasha.
Suuqaan tegay, qasal iyo cusburi. Haa, walaashay markaa reerka curadii aniga tii igu xigtay.
Haya.
Gabadhigan diyaarinaya timir iyo adduunyo intaan isku qasay oon xamaam maqribi soo iibiyey baan gabadhii xoqay oo nal ka dhigaya halkanoo. Waxaan ku idna waa miskiin, marka hooyadeedoo kale ma gabadh yaroo miskiina. Gabadhan facsaa, ana waa isla facsaa.
Iyo gabadhooda facastaa, adna waa isla facastaa.
Ana waa isla facsaa. Marka mushkiladdu waxay ka iman tahay ninkii markuu yimiday gabadhii ma rabaan way rabaan.
Maayo intaan Ninku iman, intaan ninku iman far baa ii taagan. Gabadhan nin baaba isku sii facsiisaa, adigo isku facsiisaa. Yaa hallo.
May maqashaa? May maqashaa?
Adigo isku facsiisaa adigu.
Anigu waxaan isu facsayaa arooska walaasha inaan anaa qurux badan tago.
Hay hay hay.
Wiilkii markuu yimid oo saa u fadhiisan unbuu yidhi adeer, adeer tima jilacow, gabadhaad ila doonaysaa ma soo gabadhan maa unbuu yidhi. Markaasuu yidhi may, tan waa curadaydii, waa gabadhan unbuu yidhi. Haye adeer buu yidhi, wuu iska baxay. Gabadha way faraxsan tahay. Aabbuu la faqay, wuxuu yidhi qurbaan joogaa, qurbaana tegayaa, gabadhan ka weyn baa maaragtay waxoogaa mudakarnimo ka muuqataa, gabadhan way yar tahay, waana dee 16 jir, way yar tahay. Marka tanaa hadda maaragtay 19-kii gashay, maa tan igu darsid buu yidhi. Haddaba horaan ka kaxaynaya waddankan, ilmo yar dee ma geyn karo, waa lay qabsanaya, 18 baa lagu qaangaadhaa. Waa ka aabahay de, waa oday lacag loo sheegay, haye iska yidhi. Maya baan ku yidhi, gabadh walaash gabadh walaash.
Calaykum salaam. Haybada soo dhow. Ilaah baan idinku dhaariyay hablow, ninka walaashaa soo doonay ee markuu adiga ku arkay si kaa caashaqay, ma guursan laydin? Walaashaabaa isku diyaarisay, way faraxsan tahay, ninaa ku soo doonaa la yidhi. Yaa ninkii adigu caashaqay ma guursan laydin? Ku soco.
Waan la hadlay, waxaan ku idhi aaba i yimid, waxaan ku idhi aabo dhegeysaan ku idhi aabo, qalbiga biniaadamku waa cajiib, walaashay weeye, way ku faraxsan tahay, waana miskiin baan ku idhi. Haddii tan kale hadday ahaan lahayd, haa, gabadhina waa miskiin baan ku idhi aabo, ninkan ha iska tagaan ku idhi. Anama anigana horta iska badda, aniga booska igaba saare. Waxaan ku idhi aaba ha iska tago ninku. Ninkan ma rabnaan ku idhi, gabadha yar hadduuna ha iska tago. 2 sano kadib intuu arooska hadday ilmo dhasho xataa iyadii ilma ama ilmahaba ha iska ilaaliyaan, laakiin aaba gabadha way ku faraxsan tahay guurka Maraykankayna rabtaa. Aaba faraha waxaan ku idhi duuna rabin gabadheena hayna dhaafo, maxay naga ooyi, adaa noo shaqay, adaa na biira, gaajadan haysta maxay tahay?
Haya, fariid baa watay. Haya.
Waa ka aabahay iska ooyay, alla bay wallahi bila intaan wiil dhalaada ii dhaan boqol dhaan, aabo makaa bedelaa magaca?
Haya.
Waa ka odayga yidhi magaca makaa bedel? Saan ku idhi aabo, aabo aniga la'aanta ma dhaq yacni ma aqaana xataa nolosha saan u dhamayn doonaa aabo la'aanta. Waa ka ninkii ku yidhi waryaahe gabadhaas waa mid, wuxuu ku yidhi allahe ka alle, gabadhan yar baa ku anfacayse iska hayse. Waa yahay buuri ninkii. Guurkii baa la diyaariyey, meherkii baa la sameeyey, xafladii. Ninkii gabadhii buu la aqal galay walaashay, arooskii qarniga. Gabadhii waxay u guurtay caasimadda, way naga guureen siduu laynka ugu xareeyo.
Haya.
Uur bay qaaday, iyada oo umushay ayaa dib ilmihii baa dib u dhigay, iyadoo markaas 18-kii gashay ayuu kaxeeyey.
Haya.
Gabadhii Maraykan markuu sidaa u geeyey ayaa waxay ogaatay inuu balwad leeyahay, wax cabo, qiiqa iyo waxyaalo inuu cabe ogaatay.
Haya.
Waxyaalo badan inuu cabe ogaatay. Gabadhii way diiday ninkii, wiil yar u haysa, way kala tegeen. Nin kaley guursatay. Ninkii waxay ku tiri isma sheeganayno, aniga walaasha ii keen.
Haya.
Walaasha ii keen, meher kugu xidhi maayo, aroos kugu xidhi maayo, anuu gabadhii oo 20 jir aan ahay.
Yani wax walbana raalli baan ka ahay, baari baan kuu noqonaya xaaji, laakiin walaashay oon jeclahay baa jiri, curadda reerka ii keen walaashay.
Haye.
Walaashay waxay tiri qurbaha loogu talagalayba sibay u yar maaragta u qurba jecesha. Waxaa ii muuqata iyadoo gaari jiib, yani gaari jiib, bahal jiiba wadato, saa u xargoonayse. Walaashay ii keen bay tiri.
Haye, aday ku sheegaysaa markaa?
Aniga sheegaysaa.
Haye.
Haw iyo baba baa layla soo yidhi. Waxaan ku idhi ninkii baaba yimide, laynkii baa la ii xerxareeyey. Wiilka laynka intuu ii xareynayey hal marunbu saas ii eegay, anna waan eegay. Wadnaha waxaad moodaa in laga geliyo mindi, ilaan jacaylka in mindi laisgeliyo kale weeye. Wadna kakakakakaka iyo meel kale ay dhaqaaqday, hab rasa ba ba ta ta anoo socda.
Xagee ku dhaqaaqday?
Meelo badan, jeebadaha xataa meel walba. Waxaa dhacday meel badan oo ilahayd aaba iigee baa i kacday.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii unbaa i eegay, anna waan eegay, wadnaha sabrad la igaga aasay juq. Markaasna talow maxay helay, maxay tahay kulaalkan iyo qandhadan isoo gashay? Anigoo dhan baa isdhaafay, jirkaygii oo dhano waan dhididay.
Haye.
Markaan dhididay baa waxaan kuhi ninkii, walaal ma garanayo sibaan u dhidida, madaxay xanuunay, kinan madax ma haysaa? Markaasuu uri laftigaygaa walaal qandhaysan, waan garan lahay meel layga soo galo, waan xanuunsanayaa, hoteelkaan iska degay iska tegayaayey. Markaasaan kuhi sug walaal, maraq baan kuu karinayaa, iska joogo, hargab miyaa kusoo haya? Markaasuu yidhi maya. Saan kuhi anaa ku nafaqaynaya ee bal iska
Markaa ninku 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 walaashaa maxay isku yimi ninkeediiba?
Walaashay waxay ku tiri markaad walaashay keentaan ku guursanayaa.
Adkaatay, ismay guursin laakiin wada sheekaystaan, guri bay ku heshiiyeen.
Maya, waxay ku tiri walaashay ii keen, wuu ka helay, wuu jeclaaday, walaashay ii keen bay ku tiri, markaasaan ku guursanayaa.
Haye, adkaatay wallah, ku soco.
Wadnaha la ii dhaafay, anigaba waan bukaa, qandha ay haysa waaye. Maraq baan u kariyey. Waxaan ku idhi laba qol, marka hotel baan deganay, isna qol buu degay, ana qol baan deganay. Meesha dhoofka safaarad kuma taala meeshaan ku dhashay ani.
Haye, se iyo Caisha soo dhawaada, calaykum salaam. Haye.
Waa aniga idhi waayahay walaalo. Waxaan arkay ninku inuu yahay dee nin yaa nin laaciba oo faradheer oo maxaan ku idhi dee doonaya shukaansi. Waan qoslay, dabkaygaan dirin inaan reerkayga canjeerada jiir uga saari jiray. Walle walle igama heshid, waxaad iga barateen baa hoostaga waa igu wareeg baa ka dhacday. Wuxuu yidhi walaal macaan, walaasha waxba ha u sheegin, waan ku jeclaaday, waan kaa helay. Saan ku yidhi aniga xataa habeenkii waanka laygu dhuftay maraq kuu karinay ma xusata ahaa, igamay ahayn waxbay, walaashay ha u sheegin, amba waan kugu haystaay. Waa kay guri waayahay, haddan isma mehersanaynaan ku yidhi, ikaxee markaad waddankii geysa Maraykanka baa ismehersanaynaa aniga adu.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Shakira mar caawa waa fariid, marna waa qumeeyadii oo luga leh. Ku soco.
Waxaan ku yidhi ikaxe, waa kay kaxeeyey, waa ka iga dhaadhiciyey Maraykan. Maraykan markuu igeeyey waxay igu qaatay waxayga nin shaqaysto buu ahaa, taajir oho oo hadda ka horna qof keenin oo dee kaal iska araga. Waxaan samaynay aroos cajiiba. Way kaxeeyey, walaashay buu ii geeyey. 8 bilood iguma qaadan, walaashay baan la joogay.
Haye.
Walaashayna wuu la wadaa jacaylka, ogow yaa.
Haye.
Walaashay waxaan ku nayaa dhegeyso, walaashay iga yar baa tahay, weligaa noloshaada waan ku faraxsanaa, weligay waan ku jeclaa, walaashay baa tahay. Ninkan aad isdartayna waa nin edab daran oo bila akhlaaqa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi intaa iyo intaas uu kharash garaynayay, uu igu yidhi waan ku rabaa kan kan kan, anna siguna laynka iga kansano adig kugu imaadoon inanka yar kaaga caawiyo markaad aroos tegayso oon adduunka u wada shidanaan ku dangaadhay. Abaal male, maaragtay, Faarax lugataraq abaal male. Dhegeystaan ku yidhi, waan ku imide, ninkuu ishukaansaday, caddayna waan ku hayaa, caawa dhegeyso. Marka go-aankaad ka gaadhaysa adaa og. Hadduu yidhaa lacagtii kharashka iga baxay isiiyana, markaan shaqaynayna, markaan shaqaynaan ku siinaynaa, bil walba waxaan ku siinaynaa 2000.
Oo ninkii waa kusoo dhooftay, haddana waxaa rabta inaad fashilisid.
Maxaan u fashilin waaya? Ma walaashay baa nin ka qaaday miyaan jirina?
Wallahi fariid baa tii bile caawa. Fariid samuuradda ka dhiga. Habluhu haddii saa iskugu hilin laayeen, nin lama heleen, nin hablaha isku dul shukaansa lama heleen. Gabadh kastaaba hadday gabadha kale u sheegi lahayd.
Walaashay
Ku soco.
Waata ku tiri, waa aniga ku yidhi, waata tiri walaashay horta dhegeysa bay tiri, walaal ninkan bay tiri hadduu ii kaa keeno maanta aad ila joogto, horta yacni ani farxadiima labna wehel baan haystaa kow.
Waa kow.
Waan ku dangaadhnay laba, wakti fiicanna waad iisoo sheegtay saddex. Horta ninka waan rabay oo jacayl, laakiin jacaylka aan u qabay ninka waxaa ka daran bay tiri laba qof oo walaalaa oo waxay tiri hal biyo laga wada abuuray inuu isla shukaansado. Ma aqaano meelu ka keenay doqonnimadaasi. Si wanaagsan baan u gelaynaye, adiguna ku samee wuxuu inagu ku quusto, anna wuxuu ku quustaan ku sameynay oo heshiinay.
Haye.
Caawa Faarax baa loo heshiiyey. Waxaa arki jirteen Faarax hablaha xaaladaha ku jeexjeexa. Caawa kii Faaraxaabaa hablo god idii ku jira, god buu ku jiraa. Ku soco.
Waxaan ku uri maqaaxi baan ku ballaminayaa. Maqaaxida markaan ku ballamiyo uu maqaaxida yimaado, waxaan ku uri sorry, raallihaada, hargab ahay.
Allah ku caafiyo.
Maqaaxida markusaa u yimaado, maqaaxida markuu u yimaado baan ku uri is ag fadhiisano, uu sheekada jacaylka ii bilaabo. Gacmahayga ayaan iska dhigayaa qof farahiisa saaraye. Naduub baan ku idhi, kaamarada naduub, soo wareego, naduub wax baan ku idhi markaa naduubtid.
Gamciisaad qabsanaysaa camal?
Ma qabsanayo, sida qof faraha qabsanaya iska dhigay, wax u soo qabanayo kale ma qabsanayo, balaaha qabsatee. Waxaan ku idhi duub, iduub baan ku idhi. Way duubtay, guriga iska tagtay, dhiigga isku karisay, way wacday: "Waryaahe, ii imow maanta, ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, imow." Isagoo lalay u tegay, gaari wata. Markuu aniga i dhigay ee waxoogaa iga dambeeyba uu soo galay, uu yimid. Waan isku ognay, waxba loo sheegin. "Hee baby," kulahaa, alla indha adakaaya. "Hee baby macaan, maxaa ku dhacay inankeena yar, wiil carruurteeda mustaqbalka walaalkood ka weyn, maxaa ku dhacay?" Si yar buu ushu soo fadhiistay. Waxay ku tii: "Waryaahe, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Emailkaagii fur." Wuu furay emailkii. Wixii warqado aad maaragtay ku jiray ee ku wada hadasheen walaashay iyo wixii aad ku jiray meeshan iyo waxaanu kuus diro dhan dhaliid bay tiri, dhaliid saar horta kow. Tirtir. Mobeelkaagana ii dhiib, gudahana ka tirtir, gudaha xataa meel aad ka soo celin karta yaana jirin. Dhegeysa bay ku tiri, inaan ku ceebeeyo ma doonayo. Walaashay baan ku arkay adoo la socda oo shukaansanayaan ku arkay, waata caddayntii. Aniga ammaan isii, walaashay guurso, laakiin aniga ammaan isii, dumaashigay noqo, walaashayna waxbaa u sheegin, isma ogin. Wixii aan ku wada hadalo dhan tirtir, sawiradii aan kuusoo diri jiray tirtir, itus labada dhinacba muf, xaggana ka tirtir, xaggana ka tirtir. Walaashay ayaan kugu ogahay, aniga ammaan isii, hana maaragtay isma ogin, ismaynan aragyaa, dadun baan ahayn macaariifa, laynkana waan kaa iibsaday ayaan walaashay ugu sheekeeyey. Markay shaqaystana waan kuu celinayna, higbad baan gelina, bil bil 2000 kun waxaan ku awoodna ku siinaynaa. War waxaan koriya hadal kugu daalinina waa ta waa ka yidhi: "Hayo, hayo, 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 adigu laakiin cafi, waan ku cafiyey. Walaashay ma ka heshay?" Aad iyo aad. Okay, ani maxaad iila waday? De waxaan meelaan ka noqdaan garan waay. Alcum, hadda anaa jaaniskaa ku siiyey, soco, walaashay guurso, aniga fasax baa iga tahay. Walaashay intaad ii keentana abaal baan kaaga hayaa.
Adkaata. Haya.
Isagoo lala iyo isoo wacay: "Allah, saan rabnaa inoo hagaagtay, saan rabnaa inoo hagaagtay, baby, baby Shakira, baby Shakira, saan rabnaa inoo hagaagtay. Walaashaa way i fasaxday, waxay igu tiri xataa weliga uma sheegay, way dhaaratay, kuuma sheegayso, mana ogaan doonto. Hadda guurkeena waa diyaar. Hadda waxaan samaynayaa, waxaan ku barayaa hooyoyaan ku barayaa, walaaliyaan ku barayaa, ehelkaan ku barayaa, qaraabadaan ku barayaa, qof kastaan ku barayaa, waxaa doontaan kuu sameynaya noloshaydii. Hadda guurkeena waa diyaar." Markaasaan ku idhi: "Guurka deg deg inaga daayo, waxaa samaysaa," baan ku idhi, "maad gaadhiga i bartid?"
Hay, kow gaariga maad i bartid.
Ha, markaasuu uri: "Ma gaari baan ku bari waayey, anaa ku baraya." Markaasuu ii xareeyey wixii layska rabay oo dhan. Waxaan soo maray wixii layska rabay oo dhan, indhihii dhag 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 laysoo baaray. Warqadii ogolaanshaha ii soo dhacday, gaariga hore ka bilaabay. Waa ba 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 ba. Wuxuu igu yiri magaaladan laba tareen baa ka baxa, dadka homelesska raaca tareenadan, oo dadka caadiga magaaladan gaari bay wada wataan. Inaad gaari wadatana aday kuu fiican tahay. This is America, ma fahanti?
Adkaatay. Laakiin hablow, hadday hadhow Shakira guursan weydo, waxaasoo lacaga iyo waxaasoo kharasha ninka ay ka qaaday maanay xaaraan ahayn mise xalaal? Kolley waxaad dadku qaadataan xaaraanba ma noqdaan, waa iska xalaashataan, maogtiin. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka gaarigii i baray, kaale iska arag. Wuxuu ii keenay meelaan theory ka akhristo, flash buu igu soo shubay theory. Waxaan ku idhi theoryga waa ila akhriyaa, kan saas, kan saas, dhadhadhadhadhadha. Waan ku soo guulaystay, waan soo qaatay wixiiba 6 bilood iskuma qaadan, laysankii baan soo qaatay. Waxaan ku idhi walaashay gaari ay lahayd baan wadan jiray, meeshaan doono ku tag. Waxaan ku idhi say tahay ayaan ugu danaystay. Cabaayada soo baxda, dharka soo baxda, waan ku baashaalay baashaalay. Maalin dambe waxaan ku idhi: "Horta su-aal baan ku weydiinaya, aan isguursana maba xumee, bal kaale iswareysana caawa. Wax ma guursatay weligaa? Nolol hore ma soo samaysatay? Maxaad jeceshahay? Maxaad neceb tahay? Haddaan isguursana lacal sidaan u dhaqmi lahayn?" Wax alle wuxuu igu dhaha waan ka helaa, waxaan ku dhahan kama helo. Anigu bariiska hilibkaan jecel, anigu kama helo, baastaan cunaa. Hadduu igu dhahdo anigu waxaan jecelahay inaan maaragtay sidaa isaa sameeya, saa ma jecel, saasaana wax walba cagsigiisaan sameeya. Telefoonkan ku dhageystay, qoraalkii baan ku dhageystay.
Qoraalku maanta isoo qor, hal saac kadib baan u jawaabaa. Qoraalku kelmad yidhaha, 2 saac kadib baan u jawaabaa. Wuxuu yidhaaba, 5 saac kadib baan u jawaabaa. Waxaan ku iri waa ka xanaaqay gugubtay. Waa aniga ku idhaa maxaad iga ha igu mashquulin. Waxaan soo dhigaa snaabka heeso. Waxaan ku iri balaayo sawir baan kasoo dejiyaa Google, nin qurux badan oo kala kacsan, wejigaan flower ka saaraa. Saan ku iri haddaan helay, daasaan ku iri halyeyga haddaan helay.
Adkaatay, adkaatay. Raaqiyo Idris, soo dhawaad. Calaykum salaam. Oo waxaan oo dhan waxaa u samaynaysaa si uu iskaga tago.
Suu ii nacade oo maxaan ku dhahay ii naco. Markii dambe wuxuu igu yiri
Hees baa odhan jirtay. Hees baa odhan jirtay: nin weyniisiu ku tago sarbee baa lagu tusaa. Sarbeeb baa hablu nagu eriyaan, mogtiin ragga waad maqlaysaan. Inantu hadday telefoonka kugu dhegaysatay, iska tag, ku soco.
Nin tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Haa.
Waa aniga waxaan ku idhi dee tag lama idhaa, wuxuu ku tago cad baan tusay. Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi waan ku dareemayaa. Waxaan ku idhi isku dooq ma nihin walaalo. Teeda kale waxaan ku idhi waxoogaa markaan saa kuu eego sibaad u yar timo badan tahay, waxaad hayar xafidsan tahay baan ku idhi. Labiska xataa ma taqaanid baan ku idhi. Waxaan jeclahay nin ilka cadcad, nin waxaan jeclahay baan ku idhi labada iliga sare ee markaakaasa mid isku raaran yahay, ilka raaranoo ilkaha dabar kulaan jeclahay. Nin waxaan jeclahay waxoogaa qalaafale baan ku idhi, wegdale markuu socdo adu wegdame lugaha way tootoosan yihiin. Waxaan jeclahay baan ku idhi nin suulasha balbalaaran. Waxaan jeclahay baan ku idhi nin balaayaan dhuray wax intiina ma tihid. Marka walaal haddaan kuu fiirsaday ma garanay waxaan sameeyo.
Aduu jin baad tilmaantay.
Bini aadan baa tilmaamay.
Haye, wacalaykum salaam umu Tasniim, soo dhow. Haye.
Haa, waxaan ku iri walaal dhegeyso, iskuma nihin maaragtay, isku diyaaradnama qaado. Ee qarashkii aad igu soo kaxaysay ayaan ka wada hadal labaan ku iri, taasay danta kugu jirtaa.
Haye.
Waa ka yidhi waa runtaa, aniga qarashka danta igu jirtaa. Laynka dadka waxaa lagu keenaa $25,000.
Waan gartaa.
Waqtigaad iga cuntay baa horta oka 25,000 qarashkii diyaaradii waxaan ku baxay iska ilow buuri. 25,000 ayaan u baahanahay buuri. Waxaan ku idhi horta 25,000 ma xumo baan ku idhi. 5,000 intaad ilu goyseen ku shukaansanayay sheeg.
Adigaa dhahaya?
U goosan haa.
Oo shukaansiga adaaba lu gooyey 5,000 oo u gooy 5,000, waayo 20 baa noo soo hadhay haddaan faaraxnay.
Shan kun oo 5,000 ood aniga walaashay isku kaay dul shukaansatay ood walaashay khiyaamayseen u gooso. $15,000 diyaar moota mise inta baan kugu inkiraa?
Adkaatay. Haye.
Waa ka yidhi intii waa diyaar. Markaasaa waxaan ku idhi hadda waxaan diyaar nagaa 5,000, 5,000 baan kuu keenayaa habeen dambe, tobankana waxaan ku siinayaa 10 bilood min kun. Diyaar mootay mise hagbad baan galaa waxaan ku siiyaa markay bishu dhammaato?
Haye.
Markaasuu yidhi maya, bil walba anaa hagbadda keenaya, hagbad 10 bilood soconaysa 10 kuna bil walba kunka soo dir. Waaya diyaar. 5,000 baan u geeyey, 10,000 baan u bilaabay hagbadii. Hagbaabe bil walba waxaan siinayay 5,000, kunkii baan siinayay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii way u dhamaatay lacagtii wixii oo dhan, maca salaama. Albankii sawiradii waan kala guurnay, maca salaama. Warqadii difayskaan dalbanay, waan kala tagnay. Noloshii Ciisaa badiin Muusaa badiin bay noqotay. Walaashay aniga isla degan. Marka hadday adkaanaysa kabaa maxirantihiin.
Ilaahay oo adkee. Hablihii waxay taagan mataqaanaa, haybada waxay taagantahay, waxay nimcadan caawana soo doonatay way taagantahayba. Nimca ku socotaa, nimca ma socotee, Faarax baa la dhacay. Ku soco.
Ninkii wuxuu isku dayey inuu iisoo diro wiil, wuuna iisoo diray, laakiin igama raynin marna. Wiil ay qaraabo yihiin oo nin qurux badan oo taybka aan raadinayay ah ayuu iisoo diray.
Ku soco.
Wuxuu ku yidhi gabadhaa snaabkaasay wadataa, ku darso snaabkeeda, ku darso buu ku yidhi. Gabadhaas waxay jeceshay saa iyo saa, barfuunada qaaligaa, cabaayadaha noocaasa, saasay u labisataa, gaadhi nambarkii taarikadii saa iyo saasay tahay wadataa. Gabadhaa buu ku yidhi shukaanso ee ma iga soo aari kartaa?
Oo inuu kuu soo aaru rabaaba.
Waa ina adeerkiis, isaga ina adeerkii ruma.
Adkaata wallahi. Horta hablo badan baa saa lagu sameeya, mogtiin. Hablo badan baa nin kale loo soo diraa si uu uga aaro. Inkastoo mar baan sheekadaas soo gudbin doonaa. Ku soco.
Wiil unbaa igu soo darsanaya qurux badanoo. Markuu igu soo darsaday profilkiisa waxa u saaranba isagoo heesayo bahal gaadhiyo wuu soo kiraystaan isagu male. Dee waxaan ku yidhi modelka ugu dambeeya wato, marra ku aadinaya shookaanta iyo wadada, marra weji yaroo qurux badan iyo qoor yaro dheero cabaar yaro ku aadinayo. Nin kaale iska arago dee cajiiba, cabaaryahagaasoo kale le. Cabdiqaadir Royalo ma fahantaan hadda Cabdiqaadir fooq saare bas.
Intaa markaan maaragtay aan arkay, intaa markaan arkay Cabdiqaadir, ninka gab baan ku yidhi.
Adkaata.
Ninkiiba salaantaan ka laba qaaday, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Walaal, inan qurux badan baa tahay, ma xaafadan baa degan tahay?" Markaasaan ku uri, "Haa walaal, xaafadan baan deganay." Haa, waa kay guri. "Okay, maasha Allah, xaafadanaan deganay. Waad soo dhigtaa xaafadaada?" "Haa, ana xitaa kaama fogay, xaafadaasaan deganay. Barasho wanaagsan. Ee walaal, misla cabnaa kafee?" Markaasaan kuma aqaana, maxaa date iila kaasaaye banaan. Waa aniga ku yidhi alcumuum waryaahe 3 cisho markuu iga barbariyey si xawaashaynaya dumarka allay dumarka maxay isxawaashaysa, waxay doonayaan bay diiday yidhahdaan. Habeenkii dambe waxaan ku daanu gaari baan wad suuri may gaarigayga. Markaasaan ku yidhi, "May adukayga ila soo raac. Gaariga waa modelkee?" Markaasaan u sheegay modelka. "Oh no, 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 modelkaas waa qadiim, ma qaato aniga, modelkaasaan wataa. Hadda Google garee arag." Waxaan ku yidhi waaba modelka ugu cusub, qaaliyuu wataa ninka, wuu soo karay kole isagu ma lahayn. Gaari dheer oo dhulka kacsan buu igu yimidoo hees Cumar Dhuulo ahoo waxaan ku yidhi muusig degan ay ka shidanta igu yimid. Waan israacnay, gaarigii baan galay. Gaariga udgoonka siduu ninka isu kala walaaqayo, laba farga, farta dhexe waxaa lagu xidhan yahay fargal yaroo cajiib ah, saacad kaa arag, shaati ree magaal gaaban baa la xidhan yahay. Maaha shaati dheer ma xidhna, yacni gaaban, jiimis aad u qurux badan buu xidhan yahay. Ninka saas u fadhiya markaas
Oo adigu walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Indhadheerdheerida gaariga umaad fadhiisan, goormadooda eegta kor iyo hoos?
Kor intuu iga furay wuu soo wareegtay, wuxuu iga furay albaabka.
Hayo, calaykum salaam, hoos soo dhowo yaa.
Markuu albaabka iga furay.
Oo romantic buu ahaa, intuu soo wareegtay uu daaqadu kaa furay.
Intuu daaqada iga furay buu igu yiri, "Welcome, kusoo dhawow gaariga." Gaarigii baan galay, ayar baan fadhiistay. Xataa gaarigu markaad fadhiisanayso buushkiisu cabaar buu sii soconayaa, waa another level. Markaasaa udgoonka uu sii buufiyey miya talo waxbaa kaga fakaday garan maayo, adduunka wada cadar aan galay. Cabaar baan fadhiyey. Cabaar markaan fadhiyey ufiirsada ninka quruxdiisa u egyahay, maqaaxi cajiib aa laygeeyey. Kafee baan dalbaday. Kafeega waxaa lagu yidhi xarafkeeda kor ugaga soo qor naagta, lacag extra la dhiibay, waa laygu soo qoray. Kafeegaan Snapchat ka qaaday. Markaasaa waxaan kusoo qoray kafeegii "Galab wanaagsan." Sawir buu ka qaaday kafeega, wuxuu kusoo qoray "With my love." Ana waxaan kusoo qoray "Galab wanaagsan." Markaasuu yidhi, "Saan u kala wacannahay eeg." Markaasaan ku yidhi, "Goormaa noqday lovekaaga? Waa niyeystay kulaha." Indha adaga.
Isna Snapchat wuxuu soo dhigay "with my love" inta kofayga sawiray, aduna waxaa soo qortay "Galab wanaagsan."
Galab wanaagsan.
Laakiin niyadaada waxa ku jirta talo goormaad "with my love" soo qori doontaa, soo maaha? Runta iska sheeg.
Waxa dhacday, wuxuu yidhi 5 cisho markuu sidii igu waday uu waxaan kuri telefoonka igama daayo oo igama daayo waxba, oo waxaan kuri qoraalka ninkii waxaan dareemayba inaan kasoo helhelayo oo jacaylkii la odhanaya aan u qaadayo. Ninkii waxaan arkay anoo xiiseynaya. Waan isla kulanay, isla 3 bilood markaan ninkii isla soconay, ninkii dhannaaya laygu yidhi kasoo aarso, wuxuu igu yidhi, "Walaal, I love you." Kowdhe. Kasoo aarsaa lagu yidhi. "Walaal, waan ku jeclahay," buu igu yidhi, "aad baan kuu jeclahay. Jacaylka adigu maxaad ii qabsaan?" Kudhi, "Laftigayga kaa daran." Waa ka waxaan kudhi igu dhex waashay wiilka, telefoonka igama baxo. Siduu iila soo hadla caawo wuxuu dhigayaa marka salaada subax la adimo telefoonka.
Adkaatay, haya.
Waxaan kuri shaqada waxaan tagaa anoo hurda, qayb ka hurdsan, kafee isku daldalaa, kafee, kafe, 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 kafe adduunka. Waxaan kuri markaasaan waxaan kuri aniguna adduunkaba farahaasaa layga gooyey, weligeeba nin maan siin, anu ka qaad mooye. Diintu waxay ogoshahay inuu maarata dumarka xataa taad guursato inaad wax siiso, mogta. Haa, diinta waxay ogoshahay inaad xaad adu waxeedana iyadaa leh, waxaagana iyadaa leh.
Gabadhu lacagteeda iyadaa iska leh, ta ninkan iyadaa iska leh.
Haa, iyadaa leh waxa dhan.
Oo, waa Waan gartay.
Haa. Haaye.
Hagan yeeshaa markan oo kale.
Laakiin wayna jirtaayo, wuu yidhi way jirtaa. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi tahaadu, wuu yidhi wuxuu yidhi rasuulku hadiyad isa siiya, waa isku jeclaanaysaan, wuu yidhi rasuulku.
Alayhi
Laakiin aniga ninkayga wixiisana anaale, waxaygana anaale, ma fahanti?
Haya, qaybta iimaan la'aanta ee qaar aan waxba haysan ba waxay soo qorayaan waa sax. Maxay sax noqotaa? Waxba maba haysataan idinku. Ee qof wax haystaa soo qora, moogtiin? Qof Ilaahay wax siiyey saxa soo qoro, anaa waxayga iska leh. Laakiin qof aan waxbaba haysan maxaad sax soo qori? Hanagula dhuuqina, ku soco.
Ninkii waa ka jacayl gab ii qaaday, waa kay guri waan kuu baahanahay, waan ku doonayaa, igala heshii guurkii wax walba. Waan iswaraysanay, qolamaa tahay, reer qurac baan ahay, aniguna reer qurac, isbaranay. Waa kay guri maasha Allah tabaaraka, waan kaa helay, gabadha aad u wanaagsan baa tahay, dabeecadaada. Wuxuu dhowr mar buu igu dayay, igu soo dayay inuu gacanta iga taabto kale. Waxaan kuri walaalo, haddaan doonaya gacan la iga taataabto, waa dukaan baan furan lahaa baan kuri walaal kowdhe, so maaragtay gacanta iga soo dhawaanin, anu dumarkaan ka iibin lahaa baan kuri kareemada dukaan intaan furto. Soo gacantayda baan kuri, gacantayda unbaa taabata markaan ku maydhayo, xataa dhakhtarka markaan ballansanayo dumarkaan ballansadaa baan kuri, ma fahanti, ragga kama helan inay korkayga taabtaan. So waxaan kuri be careful marka dambe.
Hay taabanin oo leegtaas fariid baa tahay. Gabdhow, yaan weligiin qof aad ajaanib ka tahay gacantaada taabanin haddaanu de ku guursanayno markaa processkii unu dhammaad haynba. Processku hadduu dhammaad yahay haddana abtirkiisa lama ogola. Laakiin waxaan ka baqaya aniga hadhow markaan xaajiyadeeda la kulmayo inay iga orado, moogtahay, sidii wadaadada. Markaa waa heshiis.
Laakiin gabadh baa waxay igu tiri saddex shay iska eeg bay igu tiri. Horta ninka waan ka helay. Maalin aan gaadhiga intaan fadhiistay agtiisa fadhiistay, sidii maaragtay qof u yar dhawaanaya iska dhig inuu af uryahan iska baroobeeyey, waxba kama soo kacayn. Wuu igu soo jeestay, wuu igu soo keeyey, inuu buuqayaan iska ilaaliyay, muu buuqayn. Xanjana muu cunin, muu buuqayn, afkiisu caadi buu ahaa. Af urka aad baan u necbahay anuu, xataa dadka af urka uma dhawaado. So waxaa kaloo iska fiiriyey, waxaa laigu yidhi inuu military yahay iyo inuu boolis yahay waxaad ku kala ogaanaysaa baa laigu yidhi. Markuu kaca baa laigu yidhi, hadduu in yar lugta uu yar qalooca baa laigu yidhi waa military, hadday lagu u fidsan yihiinna waa boolis. Marka isaga labadaba way qaloocanayeen marka isaga.
Sidee lugaha u qaloocaan camal marka?
Markuu socda yani in yar baa wagdo yar buu leeyahay, wagdo.
Yacni qalaafo.
Ha, hadduu qalaafalan yahay baa la waa military.
Isugaan.
Qalaafo.
Isugaan istaagay shakira.
Mar iga fadhi balaahi ku istaagtay.
Yaa.
Maxaa tiri?
Qalaafo ma lihi, ku soco, ma lihi qalaafo anigu iyo adkaatay, toos ba u adkaatay. Caawa tii u darnayd, caawa tii u darnayd socotaaba yaa.
Marka meel baan cunto ka cunaynay, qish fiican bay dhaheen, wallahi waa qish fiican. Wallahi ma nooli, qobanka caawa igu sii kacay. Waxa dhacday meel yaro jidka loo maraan ku yidhi maqaaxyahan baan gelaynaa, waxaan gelaynaa baan ku yidhi masquul baan u baahanaa, kan istaago highwayga meel masquul ku taalaan galay. Markaasaa markaan raago iga daba yimid, saan ku yidhi aduu soo gasho, ana waan u baahanay, waan sii qashay. May, waa caadi, haa, mid baa qalloocday, haa, okay, wuu lahaa bahasha. Tii saddexaad baa hadha qiyaasa. Marka labadaa waan kusoo guulaystay, af urna maaha, boolisna maaha. Saddexaad maxay tahay talo, maxay idinla tahay?
Okay, ta saddexaadna maxay noqonaysaa? Waree caawa cajiib baa. Caawa waxba meesha caawa cashar bilaashaa socda weye anig, laakiin lugahayga ma lihi wallahi.
Bal qiyaasa, maxay idinla Waa cashar, waa cashar bilaasha.
Qaar rag badan baa caawa ku ducaysanaya ilaahay oo qallaafa ii yeelo. War waa waryaadhan aaminiina waxaas. Waxan waa farsamada, waxani injineerka, engineerinka waxaa dhaa mataqaanaa guryaha dhisa. Maaha muhiimaddu inta sanad wax soo bartay, waa xirfadda siduu wax u dhiso, yaa talbiista shaqaaluhu haysto, yaa markaa injineer lee noqon kartaa haddaad qallaafa lahayn xitaa. Okay, ku soco.
Ma qiyaaseen, ma qiyaaseen saddexaad? Maya.
Mana way yidhaaheen lacag imaan la-aanteed baqayl lacag uma sheegayaan.
Ta saddexaad waxaa weeyaan jeebkiisa lacag muxuu haystaa?
Yaa.
Muxuu haystaa? Waxaan weydiiyaan ku idhi gaarigan maalintaan isbaranay ilaa hadda adaa iskale, ma deyn bad, ma reenta kaaba deyn baa kusoo qaadatay mise waxaan ku idhi adaa iskale?
Haya.
Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi may, anaa iskale buu yidhi, deyn kumaan soo qaadan. Waxaan ku idhi de intaasaad shaqaynaysay, lacal haddaan hadda guur ku heshino maxaad haystaa? Afkaaga waxaad ka dalabto dhan waan ku hayaa buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku heshiinay guurkii, waxaan ku heshiinay waxaan u baahanaa dahabka intaan rabay, waxaan ballaangaraynay meeshaan degi lahayn, sorry, waxaan ballaangaraynay meeshaan degi lahayn, waxaan ballaangaraynay wax walba oo maarata qof walba sameey. Wuxuu igu yidhi laakiin intaynaan isguursanin, maya, wuxuu ii yimiday 5 cisho kadib, wuxuu ii yimid isagoo ka bararsan tahay halkan isha agteeda bararsan tahay buu ii yimid.
Haya.
Waa la soo feedhay. Yaa feedhay? Maxay idinla tahay, yaa feedhay?
Dee waxaa soo feedhay your ex, kii adigii walaasha aad khiyaanteen oo xanaaqsan baa soo feedhay bosh.
Wuu yimid isagoo feedhan buu yimid. Waxaan ku iri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, arrin baa jirta, intaynaan isguursanaan raba inaan kuu sheego, maadaamaan isguursanna daacad baan kuu ahaanaya. So waana ku jeclaa, adna waa i jeceshahay. Marka aan waxaad ii dhaarataa inaadan iga tegaynin markaan sheekadan kuu sheego. Waan fikiray, waxaan sidnaa talo wax ma boolis baa, ma waardiya, ma waashmaan baa?
Bismillah.
Muxuu yahay wuxuu? Ma dhaawacan yahay? Ma dagaalkii Soomaaliyaaba laga sharay? Ma jiis baa? Ma ka buuxdan yahay dheer? Wuxuu ma waxaan matima buruko u saaran baa? Talow muxuu qabaa? Muu suuxaa? Ma jin buu qabaa? Aniga fikir bay galay. Waa ka igu yidhi maqaaxidaan aad u jeclaa buu igu casuumay. Wuxuu igu yidhi, maqaaxidaasaan kugu casuumay caawa ee waynoo maqaaxida caawa. Saan kuri, waayahay, diyaar. Waan soo labistay. Adduunkana wuxuu u jeclaa inaan soo xidho dhar cad. Waxaan soo xidhay toob cad iyo darxad cad. Aniga dhan wada cad baan iska soo dhigay. Adduunka caddaan kuu jeclaa. Markaan isa soo kala kiciyey ee nal iska soo dhigay ayaa maxaan ku dhahday, wuxuu igu yidhi, okay, fadhiisanay baa wuxuu igu yidhi, wax cun. Waxaan ku yidhi, waxna ma cunayo, waxna ma dalbanayo ilaa aad ii sheegto. Anna wuxuu igu yidhi, waxba kuu sheegi maayo ilaa aad maaragtay aad yacni aad ka cunto wax. Wixii aan igu soconin baan cunay, cuntadii aan igu soconin baan cunay. Maskaxdeedu way wareegaysaa. Maskaxda waxaan u diray maaragtay baadhitaan. Maskaxdeeda baadhitaan gudaha ku socda iyo banaanka. Qalbigay wadnahaygu way dhegaysanayaan. Dhow zam waxbaan akhriyayaa. Ninkan waan jeclahay, ma naag buu qabaa? Hadduu naag qaba ka tag, walloona kugula joogin adoo naag qaba. Ilaahay bay ka tag. Hadaad igu tira haddaba naag baan qabaa, aabbahay baad iga tag haddaba halkaasaan kaaga tegaya.
Oo ma ka tegi lahayd dadka guur ku heshiiyey?
Guur anagoo ku heshiinaad sheegaysaaye, isagoo iqaba xataa hadday kusoo baxdaan ka tegi lahaa.
Hablow, ninkaaga hadduu gabadh kala qabo ma ka tegi lahayd? Waar iskala jooga oo caadi waaye. Ilaahay baa afarta baneeyay. Okay, ku soco. Nabigana ku saliya guys. Like-tana ha ilaabina, like dad badan baa ilaabay. Soona dhawaada. Haya.
Waxaan ku idhi uun, waryaa dhegeyso, aniga lagama yaabo inta aan noolahay noloshay nooshahay inaan ku naco. Waan ku jeclahay baby, laakiin waxaan ban fahansani maxaa kaasiya. Waa kay guri, bal horta cabitaanka cabo, nafta dejiyo, isqaboojiyo, wax cuno, wax cabo, isdeji. Aniga kuri, waay, ma isdejinaya, haye, xaalku waa dhag. Okay, yaanan hadal idinku daalinine. Waa kay igu yidhi, aniga horta kow ma taqaanaa hebel? Saan kuri, yes. Hebel soo ninkii ku keenay maaha Maraykan? Haa, isagaa i keenay. Ha ku iga iibsada leenka, bilaash kuma keenin. Maya, ha kaa iibsada ama ha ku keenay, soo isaga kii ku keenay ma haa. Waa kay guri, anuu in adeerka wey, labadeeda aabaa walaalaa, soo maxay iga gala hadaa walaala tihiin baan ku idhi.
Haya, adkaata wallah.
Walaalaad ahaan kartin, ani hebel miyuu i qabay? Maxaa iga galay? Alaa ilma adeer baa sheegaysaa, ma walaalka ahaado? Wuxuu igu yiri, walaalay, si xun baad u gasheen, suu ii sheegay. Wuxuu igu kaa soo diray inaan maaragtay kaaga soo aargudo, laakiin markaan ku arkay gabadh fiican waan ku jeclaaday. Arrintaasaa dhacday. Ee ma igu qaadanaysaa mise waa igu eryeysaa? Oo ma waxaad u socotay inaa iga aarsatid? Haa, inaan kaa aarsadaa u socday. Hadda maxaa isa kaa bedelay marka aarsigii? Waan ku jeclaaday, jacayl baan u bedelay iyo inaan nolol kula wadaago. Markaan ku idhi gabadhii waan jeclaaday, waan guursanan, wuu ifeedhay, isheeda waa aragtaa. Ninka aad buu kuu jecel yahay oo wuuba waashay, oo waxaan ku idhi dartaabuu nolosha uga dhacaya. Dee maxaan sameeya? Maxaa xala?
Hay, hablo, ninkaa ma aamini leydin? Ninkaa markii hore aarsi kugu yimid ee lagu soo diray, egaskaaga kuu soo diray, ma aamini leyd? Marka hore inuu kaa aarsado adoo gabadh Soomaaliyeeda adkaatay si toos ah ku soco.
Waxaan idhi, dhegaysaan ku idhi, hadda warkii iyo xaasil baan ku idhi, ani may jeceshahay?
Waa kow.
Aarsi aarsi, acuudu billah. Way qofka yimid.
Isagoo kugu garaacaya Shakiiro, isagii baa ku garaacaya albaabka, isagii baa si toosa u garaacaya. Yaa isagii baa kusoo garaacaya. Maxaad iiga sheekeynaysaa? U taagan yihin bad bay ku jirtaa caawa. Hadda ka hor yaa xasuusta Gabadh iyadoo saasoo kale noogu sheekeynaysa, ninkii ka sheekeynaysa baastoolada ku qaban jiray, ma xasuutaan? Guriga uu soo geli jiray aw baaskoolad leh Norway intana ka salaamayna. Maxaa tiimaad kaati wax soo maray, waqti waa soo marnaa yaa.
Maya, telefoonkan ka qaban waaye Cabdiqaadir, waa nasteexo inaan xanuunsanayay mooday.
Haa, nasteexa noogu salaan.
Ah. Waxa dhacday markaa waxaan ku aniga may jeceshahay? Markaasuu yidhi haa, waxba igama gelin baan ku idhi, walaa isaga, walaa aabihii, walaa adeerkii, walaa waxba. Dhegaystaan ku idhi, aniga adaa isjecel, dadkaas oo dhan iska ilow, arooska inoo qaban qaabi. Waa ka yidhi waay, arooskii baan qaban qaabinay. Waxaan ku idhi meesha yareede laga maaragtay sidii gacantaydu ay dawo tahay, meesha yareede mataqaanaa uu feerka ka dhuftaan ka taabto. Waxaan ku idhi, don't worry, waxaan habeenka arooska anaa ku ilowsiinaya, romance, slow kiss, waa iska iloobaysaa waxaa, baby.
Meeshaa ka dhunkatay?
Waay.
Miyaa?
Balaayaa dhunqato, maya, maya, gacanta masaa uga saaray, gacantina waa iska tirtiray. Nina ninkii ma ninkaygii baa xaaraan wey. Waxa dhacday adduunkii lacagtii fartay ka soo saaray. Aabbaa la hadalay, reerkii baa lala hadlay, hooyadii iyo walaaladii buu i baray. Meherkii baan ku heshiinay. Meherkii waxaa laga dhigay Africa, arooskii waxaan ka dhiganay Afrikaan ka dhiganay. Adduunyo de waaka waxaan ku liila low low, arooskii adduunkaan galnay. Ninku isagu friend leeyahay, snaapka un baan galaaye. Habeenkii maaragtay arooskayga subaxi markuu ahaa, marba aniga isagoo gacanta iska haysta, labadeed gacanun baan soo geliyaa, waxaan kusoo qoraa uun my everything baan kusoo qoraa. Ninkii waa kawaashay, maryuhu dhigtay, maryuhu dhigtay. Waxaan kuri jacayl isla wareega, maqaxyo taga. Waxaan kuri waxaan aadnay holiday baan aadnay, dhiigga ku karay. Faarax walaashay xumaynayay baan u arxamaya anu, ma halkan la gal, halkan la gal, halkan la gal. Ninkii jacaylkii adduunka, ninkii waa ka yidhi, maxaan ku aarsadaa? Aarsi baa u baahanahay, waa inaan ka aarsado, reerka si xun bay ii galeen, aarsi baan u baahanay, waa inaan ka aarsado, waa inaan Cabdiqaadir oo meel alle meel u isgeeyo. Ninkii waxay kaga dhigtay inuu iga aarsado.
Hey Caaisha, soo dhow. Xageed markaa dalxiis u tagteen? Honeymoonki intaa aadin?
Anagu waxaan aadnay laba wadan baan aadnay. Waxaan aadnay Masar baan aadnay, Qaahira. Markii kalena waxaan aadnay, ii sheeg, Nairobi baan aadnay. Labadaasaa aadnay, meel kale umaana aadnay.
Okay, imse hadiyadood buu kuu keenay intaas?
War anu hadiyadaha hadiyad ka fiican maxaan ku call non stop ah. Teeda kaleeto hadiyad dahab buu ii gaday. Waxaan ku idhi de waxaan u baahan oo dhanba kaarkiisaba anaa wataa.
Okay, hadiyadoo dhan waad ka haysaa. Okay, su-aaltan u weydiiyo waxa weeye, iyadu wax hadiyada umay geyn maanta dhan, anaga laa sii sidnaba, laakiin aniga Ilaahay mid barakaysan, alxamdulilah. Ku soco Shakira, aad kaa tahay.
Waxba u geyn maaye. Kaarkiisaba anaa wata, saasaan ugu baashaalaya, berrig wig werrig wig. War waxaan ku idhi waa ka maryahayga daba qaatay, huh, igu waashay jacayl. Waxaan soo noqonay, waddanku soo noqonay anigoo qumanee toosi, qumanee leexi shidan. Waxaan ku wax walba soo dalxiisay, horena beebigayga caloosha ugu soo qaatay.
Haye, waxaa la yidhi arooska lagu qurux bataa baa la yidhi, mogtahay, weliba gaar ahaan habluhu.
Miyaan ku qurux bad waan ku waa lagu qurux bataa qofka haddaad jeceshahay wey.
Wallah waxaa la yidhi habluhu waxaa la yidhi waxay soo baxaanba wax kalaba, gabadha marka la guursado bay qurux badnaanaysaa baa la yidhi. Ku soco.
Nimankuna waa sidaa wallahi, iyagu ku qurux badnaa xataa.
Haye, waa gabadhu hadday ku dhaashdhaashashe, hadday duryamo ku hesho waa wareere. Ku soco.
Ninkii waa ka haw iyo baba intuu yiri, waxaan ku iri magaaladiisii galay, de waan soo noqonay, arooskaan ka baxnay, walac baan marba cuntaan u dirsadaa, maqaax cunto ma kariyo, wax walba isagaa ii iibiya, ii nacamleeya, nolosha waxaan u baahan oo dhan buu ii qabtaa.
Cunto ma karisid?
Cabdiqaadir, maya, maya, cunto ma kariyo, maqaaxi baan saaranay.
Ayu saam saami, soo dhow. Cunto ma karisid? Akraam, soo dhow.
No.
Ya.
Walac baanay, sakaraad baanay, sakaraad baanay, walac baanay. Waxa waa ilmaha u horeeya in lay koolkooliyo oo waxaan kudhi cunto aanan karinin, sariirta markasta i qaado, waa inuu timaha ii intaan lugihiisa ag fadhiisto uu timaha ii masaaj, saliid ii mariyo, lugaha ii riixriixo, cidiyaha iga jaro, waa inuu ma aragtay waxaan doona dhan ii qabto, waa inaan waxba kor u qaadin, guriga dhan xaaqo, huufireeyo, wax walba uu qabto. Markaan gaariga galaya tartiib inaan gaariga galo fadhiisto.
Oo mudhay kar ka shaqeeya meesha islaamaha iyo dadka waaweyn, halkaasaa uu ajar ku jiraaye.
Waa inuu wax kasta ii qabtaa, uu maaragtay ii muujiya kalgacayl iyo wax walba ii muujiya. Waa inuu maaragtay aan dareemaa inaan Ilmo ma aragta la jecel yahay caloosha ku wado, waa inuu caloosha dhunkadaa 9 mar maalintii.
Ya.
9 mar waa inuu dhunkadaa. Aabbahay baan wacay. Aabbo sui, hee aabbo, hee aabbo, aabba kalgacayle, aabba maqaaxidan kuu saaray cuntada ma ka cuntaa maalin walba? Haa. Aabbahay maqaaxi hilibgeel oo aan aqaanon jaar ahayn baan u diraa bishi $300. Aabbahay qureec iyo qadiya casho islaanta laguma haleeye, hilibgeelkiisa koobkiisa maraqa iyo habeenkiina garowgiisa waa u diyaar iyo subag, garow subag leh iyo koob caano geeloo kulul. Aabba fiid walba halkaas u tagaa. Islaanta waxeed haa cunin baan kudha, aabba cuntana ma karin taqaane, isnafaqe.
Haye.
Aabbahay wiil yar baad moodaa aabbahay saasaa waxaan ku lacagta sii, wax walba sii. Aabbahay waan koolkooliyaa. Hadda kor waxaa lagu yidhi aabba kaba tolo, markaasuu yidhi maxaa kaba iisoo arkay tolosho, ma nin Shakiira haystaa kaba tosho buu yidhi aabba.
Ya.
Aabbahay sasaan u koolkooliyaa, waxaan ku aabbo, aabbo ninkii nin halkan aabba saas ii koolkooli saas u yeesu, aabbo cuntada kari, aabbo wuxuu kari qore, aabba maya markaan umulo umusha ka baxo ilmuhu 5 bilood jira markaasaan cunto kariska bilaabaya aabbo.
Hay hablo, ma ku saxsantahay Shakira in markay dhasho kadib ay cuntada kariso, inta kalena banaanka wax laga cuno? Is that okay? Waaba cabsi cabsi wixiini qurbahani dhibaato keena. Wadankii hooyooyinkii joogay waxa weeye way iska shaqaysan jireen.
Maya, maya.
Ku soco.
Ninku waa military, military dhalay, wax walbana qabanaya, kalgacaylka soo iisinay, kaarkiisa anaa haysta, noloshiisa mayadaba ma yaqaano. Haddana dha baby lacagtaada ii dhib, hoo macaan macaane ii dhib intaa hayo qalbi, afkiisu qalbigunbuu qoraa. Mayadaba ma yaqaan. Cabdiqaadir oo wiilkii koolkooliyey, waxaan ku iri kaa waa ilmi baan soo aragnay, wiilii gabadh, waxaan lagu yiri waa gabadh.
Maasha Allah.
Qolkii baan diyaarinay. Horta way iwaaleen markii hore, gabdhii oo dhan ba iwaalay. Waxaa ma diidaa, ilmuhu ma dhaqdhaqaaqaya, sidaa ma u ordaya, alla waa gabadh. Habeenkii ilmuhu ma jiifaa oo isma roga miya, alla waa wiil. Hadduuna gelgelan waa gabadh, hadduu jiifo isnaba waa wiil, wiilasha isnaba. Hadduu orduu caloosha dhex ordana waa wiil, waa gabadh. Laakiin hadduu ilmuhu sawa, waxay bilaabeen inay reaction ka bixiyaan ilmaha caloosha ku jira.
Haye.
Suu qofa ii waalay, computerka laysoo mari, waxaa lagu gabadh baad wadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan ku uri markaan bishii toddobaad gale u soo adeeg, wax walbaan soo adeeg, kaale iska arag, sawiraan iska qaadqaadna cajiiba. Walaashay way noo timid iyo maaragtay inankeedii. Waxaan ku uri xaggan guri, xaggan guri, waxaan ku tala jirnaa inaan keenno hal gabadh oo kale oon saddex noqono.
Oo walaaltiin.
Oon walaalna layn u iibinaan ku tala jirnaa.
Haye.
Isagu sagaalkiisa kun ee dollar waa diyaar kan.
Ninkaagu?
Ninkii waa la diyaar. Afkii waxaan idhahdo mayadaba ma yaqaan. Haddaan idhahdo maanta Cabdiqaadir udir intaa maya ma odhanayo, waa diyaar.
Haye.
Waa laga keensaday, ma fahantay? Kalgacaylku waa laiska keensadaa, waan ka keensaday. Waa kay guuri macaan, gabadha magaceen u bixinaa? Markaasaan ku yidhi waxaan u bixinaa anu hooyaday magaceedii baan rabaa, hooyadeedii dhimatay inaan ugu magac daraan rabaa. Isna wuxuu rabaa inuu hooyadii ugu magac daro.
Haye.
Wuxuu guri macaaney, hooyo gabadha kale aan ugu magac darno. Hooyada hadda kahor waxaan isnidhi haddaad gabadha u bixiso, haddaad gabadh dhashana magacay u bixi, haddaad wiil dhashana aabaha ugu magac dar. Saasaan isnidhi. Marka maadaama gabadh la yidhi aan hooyo ugu magac darno.
Haye.
Waaniga ku idhay hooyada iyo hooyaday maxay ku kala duwan yihiin macaane? Hooyadaas oo hooyaday maaha, hooyadaa way nooshahay, ani hooyaday way dhimatay moogtahay, waa xusuus, laakiin hooyadaada nool maaragtay baan ugu magac daraynaa macaane. Hooyadii Allah u naxariisto, gabadha dambaan ugu magac daraynaa. Hooyadaaba hadda inoo nool, hooyadaa baan ugu magac daray. Hadalkaa ma diidi kara baby, saas weeye. Waxaa jira oday jooga Maka oo dadka u cimreynaya, u dir $3,000, hooyadii ha loo cimreeyo macaane.
Yaa waryaahe, war waa kacnay show, ku soco.
Lacagtii buu diray. Waxaan ku bab gabadha baan ugu ba, laakiin magacu waa magac qadiim ah, haba iska ahaadee. Gabadhaydii yarayda hadda dhalatay baa cibaado u bixinay.
Haye.
Dee laba cibaada ii joogay intaan 40-ka ka baxay, cibaado yar iyo cibaado weyn.
Haye, soddohooda cibaada iyo cibaado yar oo adigu dhashay.
Iyo cibaado yar anigu dhalay.
Haye.
Noloshayadii oo waxaan ku ihi maasha Allah tabaaraka Allah, Isku faraxsanay, wax naga maqanay aanu jirno. Farxadda la isuma quuro. Dad baa qosolkaaga xataa dhibaa.
Been maaha, adduunka dhanaaba, adduunka dhanaaba saasaba, laakiin waa la qoslaa leeno.
Farxadda la isuma quuro. Waxaan ku nolosha la isuma quuro. Qofku hadduu nafta kaa way kaa jari lahayd. War waxaan ku idhi, walaashii waxay tiraahdaa uun haada iyadoo nolosha haday siisay. War wax dhigo, wax dhigo. Maxay tahay lacagta dhan iyo kaarkayga haysa? Wax dhigo. Gabadha ha shaqayso, ilmaha daycare ha geyso, ha shaqayso, daycare ku tuurdhe, shaqeedhe, kandhe kandhe. Ninka waxaa la yidhi nin naaga wadii awr awr wada midna kaama lexdan maqli jiray. Gabadhan baa igu soo diraysa.
Waa maxaa ka galay iyada?
Mataan waxaan ka garanaya.
Haya.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi uun, hadda way gaadhay inantii yara, sanad way gaadhay, daycareka gee. Anigu inanteedu ilaa 2 sano ka gaadhaan ku yidhi, oo dilka qofkii dila ay garanaysa ma geenayaan ku yidhi daycare.
Haya.
Wuu iska aamusa. Waxaan ka dareemay isbedel. Waree halow halow baan ku yidhi, halow shalay mataqa diinta wax maka taqaanaa baan ku yidhi, halow diinta wax maka taqaanaa? Surhaa maxaan u garan waa qof islaamaan ahay. Dhegeystaan ku yidhi, haddaad diinta wax ka taqaanid, aad qof islaama tahay, diintu ma ogola inaad maaragtay gabadha aad kaliftood qasabto. Ilaahay muxuu yidhi? Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wascahaa.
Marka adiga qasab buu kaaga dhigaya ilmaha dhihi kargeyso, shaqo tagto.
Aan shaqo tag. Waxaan ku yidhi, xaq adigay diinta kugu xaqday, waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabi lahaa, haddaan xataa taajirad ahay, adaan kuugu leeyahay xaq iyo xuquuq, because adaa qaba, adaa qabiltu nikaaxaha wa taswiijuhaa yidhi, soo ma?
Haya, mas-uuliyadda dhan saa qaba, been maaha.
Adaan kugu leeyahay Mas-uuliyadayda adaa haya baan ku yidhi, gabadhan adaa dhalay, mas-uuliyadayda adeer, waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan xidhiyo, meel aan seexdo, waxa dhanba diintu aday ku xukuntaan ku yidhi.
Haya.
Haddaan shaqaysanayn anay dhibay, haddaan shaqaysanayn anay dhibaysaa.
Haya.
Waa ka yidhi, dee may askaashana wax urursana, dee saa ila hadal baan ku yidhi, askaashana wax urursana, shaqaysana waa ogolahay baan ku yidhi, laakiin ha igu qasbin. 2 sano gabadhaydu ha gaadho, markay 2 sano gaadho anaa shaqaysanaya.
Haya, calaykum salaam walaal. Haya.
Waa ka igu yidhi waa yahay. Waxaan is iri ninkan hadda durba shaqata ku yidhahdo, ilmihiiba sanad gaadhin. Ilmaha kuwa diinta waa ogoshaa in 2 sano ilmaha la jaqsiiye. Waxaan iska ilaaliyay uurkii.
Hay, de waaba wareer. Qof la dirayo adduunka, qof la diraya ugu xunay. Ku soco.
Uurkii baan iska ilaaliyey. Uurkii markaan iska ilaaliyey, bishii waan joojiyey koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad joojiyey. 2 sano ilmi yara ii gaadhay. Markuu 2 sano ii gaadhay, wuu tirinayaa, buug iyo calculator baa u yaala. Wuxuu hadda maanad bilaabeyn shaqadii? Taan kuri, why not? Yes. Shaqaan daydayday, meelo badan baan shaqo ka dalbaday, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay, waxaan geeyey, aan qaaday gabadheedi baan daycare ku tuuray. Gabadh Soomaaliyeeda furatay. Halkii baan gabadhii kaga imid. Shaqadan hore ka bilowday, shaqaan helay. Waxaan ku iri lacagta iisoo dhacda waxaan gabadheeda uga adeega mooyaane, akoonkaygun baan ku shubtaa.
Haya, marka ilmihiisunbu ilmihiisunbu hadda dayacay, marka wuxuu faa'iiday markaa.
Mushaarkaygu isoo
Ku soco.
Ku shubtaa. Waa ka igu yiri uun maya, maxaan ku dhahaayay, kirada haddaan bixiyo, cuntada, shidaalka gaadhiga lacagta aan ka bixiyo, maaragtay, canshuurta, wax walba waa inaad bixisaa, anaka aan kala qaybsanan bay guri waxa guriga soo gala.
Hay, hablow, masaxayn misuu qalday? Maadaama qurba la joogo, noloshuna adag tahay, ninku hadduu kuraa shaqee, haddii isaga kasoo go'do, ma sheegay kan lasoo diray oo kale, laakiin haddii kasoo go'do kuraa shaqee oo lacagtaa ku badatay, waxaan mala bixisay miyaa? Shuraako, noloshu waa shuraako le.
Walba.
Ku soco.
Wax hal second, hal second sii walaa, hal second.
Noloshu waa shuraako, midaan la bixiseen hablow nooya. Oo maxaad sameynaysaan markaa? Ma gurigaad dhex fadhiisanaysaan? Wuu khaldan yahay haaf iyo haaf. Ikraam oo kale, haa, Ikraam waa caadi, waa wixii bay fahmaysaa. Saamiye Ciise iyadoo ma aqaano shaqayso waa caadi, of course. Hanigrad dabcan say waka hablaha waa garanaya kuwa waa in la wada shaqaystaa. Wax shuraakaa u jiraan, maxaa u jiri waaye? Wadankii baa la joogaa, hala wada shaqaysto. Maxaa idin diiday? Iskaashato, it's okay.
Hala wada shaqaysta, hala wada shaqaysta. Waxaan ku idhi, mataqaanaa, bilaabe. Waxaan ku idhi, okay, xisaabi misay noqonaysaa intaa iyo intaa intaa intaa. Wuu xisaabiyey.
Waxaan idhi waayahay, waan dhiibaya, dhib male, bisha ha dhammaato waan dhiibaya. Waayahay buu yidhi, haddaad i afgaratay waa moobeelkiisa soo qaaday, iftiinka leerkaan arkay moobeelka, qoraal buu qoray, saan ka dareemay. Wuu iska seexday, shaquula moobeelku jaarji gashaday, weligii igama xidhin moobeelkiisa. Moobeelkaan soo qaaday, waan fiiriyay, wuxuu ugu dambeeyey u qoray waa curadooda.
Walaashii.
Wuxuu ku yidhi walaal, wuxuu yidhi way ogolaatay buu yidhi, xaajiyadii way ogolaatay haaf inay maaragtay ay bixiso wax walba way ogolaatay, sidaa ula soco, haafkii way ogolaatay. Asay tiri maasha Allah, ila nin ragga geesi wala idhina biyaha aabahay barax kama tiid, biyaha aabahay inaadan barax ka hayn, biyaha aabahay geesi geesi dhalay, saasaan kugu ogay walaal. Lacagta markay haaf dhiibto, haaf hagbad baan ku gelinayaa, gacanta horena ka qaado, gacanta dambena ka qaado.
Hadhowna lacagtan gabadh baa loogu guurinaya. Taas ruufiyaan dayuus wey. Markaa haddii lagu soo diro oo xaaskaaga lagugu soo diro, hadday nolosha kugu adkaatay, sokay xaajiyada waxaa odhan kartaa: "Xabiib, nolosha way nagu adkaatay, aan wada shaqaysano oo aan iskaashano, maadaama faamilkeena suu inoogu badbaado." Laakiin haddii dayuusa too lagu soo diray, weligaa dayuusun baad ahaanaysaa. Ku soco.
Haa, maasha Allah, waa sax walaale. Hagbadda markaad qaadatana waxaan ku shubanayaa buu yidhi, bankigaan dhiganayaa. Waa si fiican baad ila talisay walaal, waa run, waa gacan waa iskaashi wax ku gooyaan, waa run. Haye walaal, haye walaal, way dhigeen. Qoraalka way kala dib baan u raacay marka sawiradii markii loo diray gabadha yarna waxay tiri gabadhan hooyadii lagu sameeyey maba qurux badna iyo reaction saasana way ka bixisay gabadheedii.
Inantii sirad bilaad maba qurux badna, waa inantan hooyadii loogu sameeyey. Haya.
Haa, maba qurux badna wax saasan waan ka hayay horay. Dib baan iska idhi. Subxii shaqadii markaan tagay, shaqadii baan soo fasaxay. Shaqadii waxaan ku ma shaqayn karayo, waan bukaa. Gabadhaydana waan ka fasaxay dheekar, guriga soo dhex fadhiistay. Aniga kuri ma shaqayn karayo.
Ole iyo bileeyo tale, ma shaqayn karayo, gurigaa soo fadhiisatay. Haye.
Xabiibi qalbiyo, markaasuu yidhi hee maxaa? Waxaan ku ma shaqayn karayo. Maalintan foolanaya ma xusataa gabadha yar si u madax weyn tahay ayaa mistig jug iga gaadhayo. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi 2 sano oo maaragtay inaad guriga jiifto mooye ma shaqayn karaysid oo mistigtaas ay xanuunaysaa. Dee haddaad marka aad qof shaqeeyo doonayso, iska guurso mid shaqaysa, iska guurso. Anigu waan iska guriga walaashay baan iska tegaya, alaabteydana waan qaadanaya, gabadheedana waan qaadanaya. Laakiin hadda dee jacayl iyo reer adoon aad tahay, dee saasaan isku ogaanina. Laakiin haddaad tahay qof shaqa doonaya aad raadinayso, iska guursaan ku idhi.
Adkaatay. Haye.
Hasha bisinka bisinka, maxaa waxaa keenay? Acuudu billah, maxaad wax xanuunsanaysaa? Maxaa naa kale ku falay adoo nool? Waayahay, kasoo qaad macaane, maanta adoo buka kasoo qaad, adoo xanuunsan kasoo qaad, maanta jiifa, ciladii kugu timid, miyaa shaqay ku odhan lahaa?
Haye.
Waa maya, kuma idhaahdeen. Waxaa isaga dhaaftay marka warqadii dhakhtarka caddaynta keeni mu odhan. Waxaan ku idhi maanta had wax kugu dhici lahaa intaan shaqeeyo.
Dee xaqba Xaqba kuguma balahaabe, siduu ku odhan karaa waddankan kaas anaaba garaaci lahaa wallahi hadduu jiro. Ku soco.
Waxaan ku idhi maxaa dad maanta xanuunsan lahayd, guriga intaan kirada bixiyo, oon wax walba bixiyo, oon biilka rigniyada dhan kaa bixiyo, oon wax walba kaa bixiyo, welibana waxaan ku idhi biilasha dhan aan bixiyo baan weliba waxaan ku idhi jiimka ku diri lahaa iyo masaaj meel lagugu soo riixon ku balamin lahaa.
Haye.
Intaa markaan ku idhi buu idhi sax sax mas anu waan isku dhufsaday. Marka ninkani inuu waxoogaa maaragtay yahay in laga loo talin karaan isku dhufsaday maskaxda, dhag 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 waan isku dhufsaday. Bes gurigaan soo dhex fadhiistay, jiim baan tagaa, gabadheedeer waan ka haystaa, walaashay baan kaga sii tagaa, nafteydun baan dhisaa, guriga iska hagaaji. Waxaan ku bilaabay barakicis. Maanta qalbi daahan waa nacayd, kaalay xabiibi islowkis. Waxaan kuri qolka qalfinga dhac kool waa haye macaan, haye qalbiga jiifka waan ka bedelaa, iga bedel daahan macaan. Weelkan hore wuu qashin buu noqday, wuu uray, iska bedela weelkan, halkan uma baahni, kan iga bedel, roogan xabadan inaga xareeshay inaga dhig garaashka, mid kala gee, guriga hagaaji, babababa adduunyadii unbaan saa uga nadiifiya. Waxaan ku uri lacagto lacag ka uruuri, lacagta ka uruuri, lacagta ka uruuri. Ninkii markaan arkay inay walaashay qoraalka joojinaynin,
Haye.
baan walaashii telefoon u diray.
Haye, walaa caawa gabadhan waa fariid, wax badan ka barataan weeye. Ku soco.
Walaashii baan telefoon u diray, waxaan ku uri walaalo, su-aal baan ku weydiiyaan ku yidhi, walaalkaa iyo aniga dad qabaana carruur isu leh.
Haye.
Qof islaama baa tahay baan ku idhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogtahay baan ku idhi maalinta yoomalqiyaame inuu xataa layidhi lan yanduru ilayhim dadka dalwajeynka ah, qofka labada wejile baan ku idhi.
Haye, ilaah ha naga dhigin yaa rabbi. Haye.
Waxaan ku idhi inaad isugu dirto ninkan ood maaragtay ay ku tiraahdo gabadha ha shaqo tagto, kan ha yeesho, kan ha yeesho, kan ha yeesho, dumaashidaa hadday saa kugu samayn lahayd maxaad dareemi lahayd? Gabadhi "Waa, maya, maxaad ka hadlaysaa bababa?" Waxaan ku idhi nayaa dhegeyso, ninkan anugu qaba, adig kuma qabo. Waan u kala taliyey, waan u kala taliyey. Haddaad naag tahay baan ku idhi iballanso, shaqada dhirtaan isla tegaynaa baan ku idhi. Haddaad aniga ii qabto taasaan kaaga soo go'aya sida cambalafka.
Ma dumaashadaad ballansanaysaa?
Car baan ku idhi, intaad ninkayga mar dambe soo wacda baan ku idhi afaarihiisa soo gal. Aniguna waxaan ku idhi waxaa la ii soo sheegay hadda ka hor inaad waxay waxaa samayn jirtay, balaayaan kugu dhigayaa. Gabadhun baa igu tiri hadda ka hor bay meel markaan dhoofaynay bay igu tiri bay habeen meel ka jaasnay wixii baan oo kilaab ah, intiina waan soo la ii soo sheegay, intaan waa la ii sheegay baan ku idhi, haddaba ammaanaan kaa helo. Waata baloog horta ninkii ku jirtay, ninkiiba baloogtay.
Haye. Haye.
Ninkii bay baloogtay. Wuxuu ihi horta ma ogtahay, ma ogtahay qalbiga hee tuxunoo walaashay inay i baloogtay say igu kaadaysa markaan dirkii ka diiday. Haddaba naagaan anu ka soo celiyey dirkii markaan ka diiday inay i baloogtay ku yiri.
Haye.
Markaan dirkii ka diiday igu kaa dirdiraysa, aan dirkii ka diiday walaashay bay i baloogtay. Ka waran nin iyo naagis qabay isku diraysa ruufiyaantu. Ka waran wallahi waan kula dhashay adduunka ma jirto, waa dadkii isfahma. Haye, wataa i baloogtay, maxaan uga baahanahay? Anu waan haystaa gabadheedii xaaskayga oon jeclahay. Macaan ha shaqaynin, lacagteydii iyo nolosheedii anigaba adaa ileh.
Haye, haddaba ka faa'iidaysa intaas. Intaan lagugu dirin ka faa'iidayso ku soco.
Haddaad igu tira haddaad igu tiraa ya.
Intaan lagugu dirin ka faa'iidayso marka. Haye.
Haddaad igu tiraa labada keliyoodii saar xataa waan kuu saarayaa macaan.
Haye.
Noloshaydii baat.
Haye.
Waxaan kugu doorsanaya adduunka ma jira, iftiinkayga baa tahay.
Haye.
Waa aniga ku uri macaan waad mahadsan tahay. Hadda inaan roonahay baan dareemayaa, shaqadii baan ku noqonaya, waad mahadsan tahay. Gabadha yar kaale daycare noo dhow usoo fiirinay. Daycarkii baan soo helnay, dhag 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 dhag, gabadhii baan geynay, shaqaan bilaabay. Waxaan ku yidhi hagbad baa jirta ay walaashay ku jirto, hagbaddaa may noogu daraa? Haa buu yidhi. Hagbadii baan ku daray. Waxaan ku idhi lacagtiisana haafteydana haaf baan isku darnaa. Waxaan ku idhi hagbadii intayda kalena anaa iskale, biilka aabaha iyo noloshayda wey, tiisana waa cuntadii hagbadda. Wuxuu u baahan yahay hadarsado, anigu ma xukumo, laakiin daacad baan u noqday. Wax walba uu doono uu afkiisa soo mariyo daacad ba waxaan ugu noqday daacad.
Haye, hadda adkaatay.
Lacagtii markii lasoo qaaday waxaan ku idhi lacagta intaasaa timid. Nin baa tahay, anna waxaan ahay dumar. Waxaan samaynaynaa haafna lacagta waxaan ku idhi qaado adiga meesha doonto ku shubo, haafkaygana anaa meel ku shubanaya.
Haye.
Layskuma qaldamo.
Haye.
Haafkaaga ururso, haafkaygaa urursanaya. Waayahay buuri. Hagbaddan soo qaada, dhexdaan ku dhufanaa, haafkiisu meel dhigtaa, haafkaygaan meel dhigtaa. Sidii baan ku joognay, 5 sanaan ku jirnay hagbadii. Lacagtii baa intiisa inteedaa urursada. Wuxuu haystaa lacag badan, anna lacag badan baa haystaa.
Haye.
Marka arkay lacagta isku midna waa ka nahay ayaa waxaan ku ihi haddaan diyaar u ahay inaan maaragtay gabadha yar cidlaa deshay, waa 7 jir, cidlaa deshay, inaan wehel u samayno. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil saaxiibkii xaaskiisa kaniinay cuntay oo uu mataano uur lagu qaado.
Haye.
Kaniinka buu ii keenay. Kaniin waxaa la isticmaalayaa marka calanka Turkiga dhag dhag dhag, kii kalena intii kale dhacdhaco, laba mataanaan qaaday.
Adkaa tahay kiniinkaas.
Laakiin labadii mataano waan ku silcay.
Yaa.
Mataani waan ku silcay.
Haye.
Aad baan ku silcay, walaci baan ku silcay, waan ku sakaraaday, waan ku balanbalay. Waxaan ku calooshii waa neefsan waaye, naqaskii hi aniga dhan waxaan ku kor waxaan gaaray heeraan ka hoos u riixo oo inta sababka inay iga soo gelayaan oo kale. Alcumuum, alxamdulilahi, ii dhib yaray. Waxaan dhalay laba wiiloo maasha Allah aad u qurux badan.
Haye, Maryam run soo dhacaysaa. Haye.
Labadii wiil waxaan ugu magac daray aabaha iyo aabihii.
Haye, maasha Allah, laba wiil baa dhashaa.
Aa, Laba wiil markaan dhalay, walaashay iyo waxaa heshiiyey ninkii isoo kaxeeyey iyo walaashay.
Haye.
Intaasuu ka daba wareegayay, wuu waashay. Kadib walaashay way yeeshay. Ninkii ayayba isoo wacday walaashay maalin dambe.
War baan ku hayaa walaal, ma kulmi karnaayo? Hayo, waan kulanay. Waxay ti walaal, ninkii baa maaragtay saas intaa ii daba socday. Maxaan ku dhahaa, nafsiguna ma wacna. Waxaan doonayaa inaan wiilkii maadaama adi ii kaa soo kaxeeyey, lacagtiisina aan u gudnay, dee intii uga dhimana dembi inaga raaci lahaa, inaan ugu abaalgudo, inaan guursado. Waa wiil, waxaan ku daacad baan, kitaab buu ii maray, daacad baan kuu noqonayaa buu yiri. Aniguna de inankayga waa iska cidlo oo wehel baan u doonayaa, haddana waa iska yar weynaadayo, waan iska rabaa qof dee maaragtay kaale iska arago ka waran. Waa aniga idhi, aniga ana hoosta ka idhi.
Ma Ninkii guurkaagana ka xumaa? Ku soco.
Haa, aniga hoosta ka idhi, naga guurso walaal, ana inaan farxo walaashaaban haye, habeen walba aan hoosta kaga jiro xaajiga, adnaad ooman tahay, waa dhibaate, iska guurso walaal, kolle waa wiil Soomaaliyeed, carabna maaha, caddaanna mahi, guurso.
Haye, Farxiyo soo dhawa cagsaama. Haye.
Waxaan ku idhi waa sheekadii guursatay. Waxaan ku idhi waxoogaa meher yaroo cajiib ah oo kaaya iska aragaa loo dhigay, meherkii baa loo sameeyey, way aqal gashay walaashay. Dumaashidaydii aan i arki karin, labada indhood aan isaari karin, waa ta timida xafladii.
Haye.
Tiradana ku darsoo Cabdiqaadirow, anigu waxoogaa xagga timaha waa la iiga fiican yahay, afar yaroo xaaqinkii Cabdidheero weg baan leeyahay.
Burukaa saarataaba.
Waxaan xidhaa burukada yar ee maaragtay la dhex geliyo oo dhac lagu siiyo baan ku dhex xidhaayo, inta yarna waan yaroo iska maaragtay aad moodo halow yahay booqano. Adugu alcumuum danahaygaan dabartaa, dumaashada ciil bay ii qabtaaye. Xafladii markii ay timid ee gabadha loo sameeyey, timahay bay igu duubatay.
Timaha kugu dhegtay?
Dhag hadday igu dhegtayba umula waan ahay, inta calooshiiba ay wada socsocoto, xataa dhakhtarku suun ku soco igu yidhiyo, mataanaha kasoo baxay caloosha bakhaarkii Cabdideere, laba mataanaa laga soo jiiday, iyadaaba halow hubaad haysa.
Haye, adkaata.
Intay timi igu duubatay oy burukadii u fuqday bay ku dhex dhacday tii sidii dhalida bariiskeeda la kariyey oo bisil halka taale dabada la gashay.
Mayadii baa ku dhacday?
Markay ku dhacday ayaa horay haf looga soo siiyey, laakiin bariiska hoosunbuu u nabmay oo dabool baa saaraa, waxa ma noqonin.
Haye.
Soo boodayay, markay soo booday, igu soo booday, waxaan idhi, war iga qabta, war yaa islaama, war gabadha iga qabta, waa dumaashiday, dumaashiyaday kuma boodo, acuudu billaahi min ashaytaan, war iga qabta, war yaa islaama. Markay iga kala qabtaan islaamuhuna, waxaan israadaa yaa lagu odhan waa furiyada, waan kusoo carar, laba gacmood baan soo taagtaaga, heebane heebane. Markaan la soo daaya waxaan idhaa, war iga qabta, war iga qabta.
Yo, fuliyad baad hayd weligaaba moogtahay. Haye, laakiin fuligaa fiican, labada fuligaa fiican.
Waxa dhacday
Ku soco.
Fule wayba dhaaftay tani, umul baabanahay, waxba iskama celin karee. Gabadhii ii fakanaysa gurigii markaan tagan baan u ooyey, walaashaa dadka hortooda igu ceebaysay, intii yaradna way iga siibtay, madaxii oo murdugaod moodo xaaqinkii Cabdidheer ee banaanka keentay. Ceeb aniga haddaba ka fadeexad baan ka dhargay caawa, walaashaa saas ku gashay haa. Fadadadadada gurigii buu tegay, hooyo soo maagay, hooyadii reerka usoo kala tiriyey, haa gabadhayda miskiinta umusha ahayd bay saa u gashay, weligay la hadli maayo, xabaasheeda tegi maayo, xabaasheeda yay tegin. Adduunyada Ilaahay kaarta adduunka kusoo dhameeyey gabadhi.
Haye.
Wax kasta oo afkaa maaragta lasoo mariyo gabadhii ku yidhi.
U caayay, adaa ku daray laakiin. Haye.
Kuma dirin, way soo riftay mabeenba, way soo riftay mabeenba, kuma dirin.
Haye.
Waata i balanbalisay, waata waxaan kuri la isla balanbalay, waata tiri aniguna hadduu isagu islaam waay maxaan uga baahanahay, iyadiina isxawaashaysay. Adigu adduunka halkaa markuu marayo ayaa waxaa dhacday ninkaygii aduu talka isku tagay, waxaa lagu yiri gabadha iska daayay, waxba ha ku odhan. Cabdiqaadirow, ninkii walaashay qabay ma fiidiyoogii buu arkay la duubay anoo dhukuranoo burukada iga dhacayso.
Haye.
Wuxuu yidhi lagulaha alxamdulilah inaana guursan balaayada dhukuran. Oo wuxuu tilmaamo ma lahayn miya?
Yaa.
Alxamdulilah inaana guursanin. Oo wuxuu tilmaamo ma lahayn miya? Labadan xabeed moodid gocosada miyay ahayd?
Adkaa.
Haa, Ilaahay baa iga waday. Walaashayna ammaanta iska rabtaa mogtay, marka la yidhaha qalbi adaa timale, Ilaahay baa taa i tusin timahaaga macaan. Haa, iyadu waa saas, hooyadeed bay ka keentay timahan allow xiirta reerka ree abtigeed baa xiiraa, xaggay ka keentay xiirnimada.
Ilaa walaasha baa ku gashay.
Hadalkii
Haye.
wax war sheegay la waayey maaye, intii baa la iisoo sheegay.
Haye.
Aniga Maraykan buu i keenay. Who cares hadduu dhaa way xiiran tahay, maxaa iga quseeya? Waan xiiranahay, maxaa kaa galay? Ninkaygaasaa igu rabe. Walaashay wuuna kala jaray. Walaashay waxay bilowday inayna islaamin, waxay bilowday inay Facebook iga ay dhahdo unfollow, inay maar Snapkii blocktay bilowday. Isu kaya wuu ka faa'iidaystay. Malaha military baa meel fiican buu wax geystay.
Maxaa ku samaysaa adu markaa?
Walaashay uu igu diray, walaashay salaantii, walaashay dhowr dad baan u diray, dhowr qof baan u diray, tol badan baan u diray, way diiday dadkii.
Meel fiican buu wax geystay. Maxaa laga wadaa?
Ha, way dadkii maba rabay tiri gabadha.
Okay, gabadhiisu u sasabtay, u sasabtay, u sasabtay, way ka wadaa. Ku soco, u sasabtay. Dumarka haa waa sasabtaa.
Ha, wuu way diiday naga tax abadan aslaxan in ay maaragtay dee uu soo gasho uu baabkiisa uu baabkayga ay dhex galaan dad, way diiday, way ka dhaartay. Waxay tiri habeen ima soo marto, maalin ima soo martay tiri. Markay i diiday ay ka dhaaratay, aniguna maxaan iskaga dhajinaya?
Haye.
Farahan ka qaaday, waxaan idhi maca salaama ay ku qaateen. Halkaygaan iska haystay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi aad baad markaad umushay, yani waad ku rafaaday mataanaha saddexdaa ku daysa buu igu yidhi. Ilmo dambe haddaad isku qaada buu yidhi waad ku rafaadaysaa, faraha iskaga qaad, roomadiisna waad leedahay buu igu yidhi, marka iska ilaali.
Haye.
Ninkanow labadii mataanaha isku mar bay kacaan, isku mar bay caana cabaan, isku mar bay seexdaan. Ciyaalkii baa dhibay. Ninkan ilmo kaleba ma raba show. Anuu isleeyahay talow ma dhihi doontaa 10 sano irbadan gelin doona, may dhihi doontaa, anuu iga war sugayaaba.
Odaygaagii
Ah.
carruurtii uu karaahsaday.
Labadii ciyaalka wadhii kan soo qaad wadhaa, isku mar bay kacaan, wadhii wadhaa. Waxaan ku xaaladda istaag iyo joog iyo jiifba male. Labadiiban saa isaga daba wareegaynaa. Waxa kaaga daran ruxid baan barnay inaan ruxno oon waaya waa dhahna ma seexanayaan. Waxaan kuri kan qaad kan dhig, kan qaad kan dhig, kan qaad kan dhig. Labadii wiil baa nafta u keenay. Markaasuu intuu noloshiina ay guri walaal irba 10 sano ah, 10 sano, 10 sano juq isa sii buu yidhi.
Haye. Irba 10 sana ah isku mid.
Waxaan kuri ka waran ilal abada baan kuri, ilal abad ka waran haddaan juq siiyo.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi waa sax. Caruurtayadii anagoo iskaga faraxsano, noloshayda iska haysano, waxba naga isfahansano. Waxaan kuri lacagihii markaa nin kasta caruura u dhalay noloshii isa siinay, wiil daacad ii ah ima khayaano, wax uu soo shaqeeya anaa iskale. Waxaan ku heshiinay inaan meeshu isagu kasoo jeeday maahe, meeshaan ani kasoo jeeday maahe, meel dhexdhexaada oo wadan Soomaali degto aad u qurux badanoo laakiin wadan dalxiis ku fiican inaan guri ka iibsana dhisan.
Haye. Hadday bilowmaysaa markaa.
Inuuna kaygana igu odhanin, wadankaygana igu odhan, anoo aan ka tuulahan kasoo jeedo, tuulahayga i geysay oo la i gumaystay, tiisana inuuna igeelo anigu aanan tirsanin. Waxaan ku idhi bahal guri ah oo cajiib aad u qurux badan isla gadanay.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii markaan gadanay dooqayaga ah waan soo eeganay, kaa iska arag. Wuxuu igu yidhi ma noo kireeyaa guriga mise waxaa inoo dejiyaa dad inoo ilaaliya? Ma cidna ha inoo dejinin baan ku idhi. Kiree markaan tegaynana aan marun baan guuraynaa, laakiin hadda kiraa iska ahaado.
Haye.
Waayahay. Hooyadii waxay tiri sanad kadib, hooyo anigu ma karayo wadankan, bes buu iga yahay, wadankii baa u guuraya. Hooyo way kaa, hooyo guri kiraa ma degaysid weeye, waxaad degaysaa gurigaygii anigu aan gatay baad hooyo degaysaa.
Haye. Hadday adkaatay. Ha. Haye.
Gurigii
Gurigaa lagu qoray laakiin.
Gurigii buu geeyey islaantii.
Haye.
Yaa raacay dumaashidii annaga aan necbayn aniga isagu.
Haye. Qumayadii.
Car buu yidhi, hadday naag tahay hooyoy gurigayga ha gasho. Islaantii maxay soo istaagtay? Haddayna iyadu ila socon ila raacayni meesha aan ku noolay, annama tagayo gurigii.
Haye.
Ani gabadhayda ay caawinaysa, gabadhayda iyo carruurteeda ay la socda, guri kalena degi maayaan, guriga inba ila degayaan, kiraysana maayaan, ama kay kiraystaan la joogaya, hooyo gurigaaga iska hayso. Markaasaa waxaan ku yidhi okay, islaanta hadday saa ku tiri hooyo nafsi ha ka qaadani, waa hooye, hooyo hadalkeeda yeel, laakiin kirada guriga iska bixiyaan maadaamay guri kiraysanayeen.
Yaa.
Kirada guriga iska bixiyaan.
Masadohdaa iyo dimaashida.
Dumaashaday ma rabo de, anigu dohday waa bilaash baad sheegaysaa, lacag baan ugu darayaa bil, laakiin dumaashaday ma rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxaan ku yidhi abadan aslaxan waxaas ma jiraan, ku yidhi waa hayhaatay ka tahay.
Waxaan ku weydiiyey miir waxaa kugu dambeysay waxaa su-aalan ku weydiiyo, miir waxaa kugu dambeysay markaad lacagta aragtay miya?
Waxay tiri guriga iyadu waxay rabtaa un guriga si ay ku gashay ya.
Maxaa waaye lacag baa ku hor aragtay? Ma gabadha hooyada ninkaagaad ka qaadsa lacag miya adigu?
Hooyada ninka mee naagtan ku xumaynaya? Islaanta waa miskiine, islaantu iyada tan isku kooleynaysa.
Haya, ma Fariida walkuna waa warayn ku soco.
Waan la hadlay, waxaan ku ihi hooyo, anu guri adig kaama karanayaan ku laakiin naagta arooska igu dhex riftay anoo umul ah een soo eegin gabadhaydana tiri way fool xun tahay. Inaan ku jeclahay hooyo waad ogtahay, nin odayaaga jacaylkaagana aan wiilkayga ugu magac daray, aan gabadheeda curadna adig kuugu magac daray hooyo, laakiin iyadaan kirada ka qaadaynaa hooyo, adi intaada lagaa qaadi maayo. Haye bay tirnaa, iska bixi kirada bay ku soo tiri, ma guri kalaa degi lahayd kanaan cidi kugu gumaysanayn xilligaa doontee. Kiradii intii magaalada laga kireynayay baan ka qaadnay.
Haya.
Waxaan ku yidhi kama celisaba carruurta guriga, bash halkan ha jabiyaan, derbiga ha qodaan. Waa ciyaalka waxay noqdeen non stop kubad ku ciyaara, daaqadaha wasaqda, guryihii bay dileen. Waxay deganaayeen hal sano, halkii sano guriga wuxuu noqday isagaba nooc kale.
Haya.
Gurigii iyagoo dilay oo guriga qurmay oo guriga nolosha ku uray oo balanbalay ayaa waxaan ku yidhi ninkii dhegeysaan ku yidhi gurigii waxaa yidhi xaaladda halkaas ku sugantahay dhib male buu yidhi, lacagta kiradan ka qaadno baan hadhow maaragtay ku toosinaynaaye, say rabaan ha yidhahdaan iska daa.
Oo kiradaad ka qaadaaba?
Kirada waan ka qaadnaa bil walba.
Walle kaasi nin muu ahayn. Haye.
Cabdiqaadir oo xaj baa la gaadhay, inay xajka ay go'aansan inay tagaan, iyada iyo ninkeeda inay xaj tagaan baa la gaadhay. Way soo wacday, waxay tiri waxaan rabaa inaan xajka tago, waxaan doonaya inay cafisid.
Haye.
Waxaan ku iri oo maxaan kaa cafiyaa baan ku iri, way badnaayeen, ma habeenkaa i riftay, ma tii aad ninka igu diray si isagoo adigu guursanay walaalkaaba ilaan ahaay, maxaan kaa cafiyaa? Deetaan kaa cafiya ii sheeg baan ku iri, way badan yihiin sheekadu, mid ii sheegan kaa cafiyo.
Mise dilkii dhukurashadaada ii dhukurtay? Haye.
Ma burkadaad la carartay baad maaragtay beriska dabada la gashay, ma ninkaad igu dirtay, ma hagbadii aad gelinaysay, muteen kaa cafiyaa? Waata tiri cafisku wuu wanaagsan yahay, ilaahayba dadka wuu cafiyay, cafi.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay, waan ku cafinayaa, dhib male, ee jaanis si aan kugu soo celiyo.
Haye.
Ninkayga oo fadhiga fadhiya oo carruurta sida diyaaradda xabashada ku ag wareegayaan baan u tegey.
Haye.
Alla macaano, waxaan kuu sheegayaa dumar haddaan nahay annagu, haddaan fiicanahayna waan fiicannahay, haddaanaan fiicnayn waxaan doonaan samaysan karnaa adduunka, waxaan doonno. Dumar haddaan nahay adduunka annagaa maamulna.
Waa garta, adduunka idinkaa maamula.
Adduunka annagaa maamula dumar haddaan nahay, haddaan kacanana waa idiin dhamaatay.
Adduunkana yaa ugu oohin badan ma taqaannaa?
Maba oynabe.
Hay hay, ku soco. Ilaahay ha barakee hablaheyna, waa run, hablaha Soomaalida adduunka maamula, been maha taas.
Aamiin.
Ilaahu barakee, aamiin ya rabbi, Ilaahu awoodooda tus.
Aamiin.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi macaano, qalbiyow, noloshaydii, xabiibi. Markaasuu yidhi hee qalbi, ma ogtay waxay igu dhacay, waxay igu dhacay, miyaad ogtay, miyaad xaalkayga la socotaa? Saarin may walaashaa intay soo gara alla adduunku weji badan macaano, naagti taan oga inagu dhigtay, xaaladda inagu jeexjeexday, ina balanbalisay, aan hoognay, aan ba'nay, maanta waxay leedahay cafi.
Haye.
Markaasuu yidhi aniga taniyo xalab isoo wacaysa waan ku dhagaysanayay, ada maxaa telefoonka uga qabatay?
Haye, Arweela soo dhawo hodanish. Haye.
Anigu waan ku dhagaysanayay telefoonkee, adigu sababtaad uga qabatay maxay ahayd? Dee waxaan uga qabtay anigu qof isoo waca kuma dhegeysan, saasaan uga qabtayoo. Markaasaa wuxuu yidhi adaa qaldanaa, ha ka qabanin. Markaasaan isbedelay, waxaan ku yidhi laakiin wallahi waa bini aadan, eeg adduuna, eeg adduuna waa abaha. Saasaan. Markaasa wuxuu yidhi okay, maxaan sameynaa baan ku yidhi. Markaasuu waxba cafin mayno. Waxaan ku yidhi macaane, waxaan ku yidhi waxaan waa adduun, aan iska cafino, waa dumaashida ilmaha yar quruxda badan eedooda weeye.
Haye.
Aan iska cafino, magoyn cafisku wanaagsan, aan iska cafino qalbi. Markaasuu yidhi may ma cafiyayo. Saan ku dhahda waxaa doonta yeel. Anigu waan cafiya, kama adkaysan karo, may may. Waan wacay, Xaji baad iga tahay dumaashi, gabadhaan jeclahayna waa tahay dumaashi. Xajka markaa tagtay iisoo ducee. Anigu weligeyba qalbigaan kaa jeclaa, adun baa inacbaa moogta dumaashi. Dumaashi I love you.
Haya. Dhimashada ka dhex arkaysaa, ku soco.
Aan iska soo dhigay haw iyo baba intay tiri ayay iswaceen iyadii iyo maaragtay isagiina wuu bar way barday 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 la cafi warkii oo kooban. Markii ay sidaa u cafiday ayay duuleen ayaa uu ii yimid, wuxuu ku yidhi, "Ayehe, waan heshiinay, anna waan heshiinay," baan idhi. Way soo xajiday, waxay iga soo wacday FaceTime.
FaceTime.
Haa, FaceTime baan u aqaana, time baan u aqaanaa FaceTime.
Ma aqaano wuxuu yahay anigu, weliga ma isticmaalin be. Waa maqlaa uun.
Haa.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi, adduunya xaalkaaba qalbiga oo isoo wacaysaa baan ka qabtay. Wakaa xajkii heble hebel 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 baan uga yeedhayaa, heble hebel hebel baan uga yeedhayaa. Ilaahay waxaan ka baryay inaan maaragtay marna inaadan iyadii ninkeedu kala tegin, isqabaan. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay waxay jeceshahay heesin heble hebel hebel waan u ducaynay. Xajki baa laiga ducaynaya. Faataxa waa gruubkay la socotay. Faataxa faataxa baa laisugu kay daray. Waxay ii duceeyaan, ay ii duceeyaan, ay ii duceeyaanba way timide. Hadiyad yarna way ii keentay. In yaroo maaragtay silsilad iyo laba dhagood iyo xabad fargaloo qalalan dhabba igu soo siisay. Waxay igu tiri, "Waad mahadsan tahay intaanu kuu soo duceeyey, samsamkaagii iyo timirtaadii iyo adduunkaaga wakaa." Cabdiqaadirow, gabadhani waxay igu necab tahay oo keliya waxa weeye wiilkan walaalkeeda before aanan isaga isguur aniga isagu isguursanin iyaduu la deganaa, gaadhiguu ku wadi jiray, wuu soo adeegi jiray, wax badan buu u qaban jiray. Marka anu maadaaman kala wareegay noloshii intaasay igala qaaday xukumaan sameynay. Adduunyada waxaa ugu daran oo ugu xun maaragtay oo ugu dhibaato badan dad qofka maaragtay yacni ka xanaaqa markuu arka maaragtay in yacni laba qofoo walaalkii oo isguursaday iyo walaashii ka xumaada ma wacna inuu hambalay tiraa bay ahayd. Adduunyada Ilaahay taasaa ugu xun. Bes waxaan kuri dhibaato male, wax walba way dhacaan, iska dhaaf, waan heshiinay. Haddana wax weeyaan noloshaydii wakaa baba. Aniga gabadhii dimaashiday saaxiib baan noqonay. Gurigii un baan tegay, gurigii ay baabi'iyeen, la jajabiyey, la hoojiyey, balanbalay, jaho jajaban. Waxaan is idhi, tan xaasnimaday guriga u joogtay ma weydiisaa? Waxay igu tiri, anigu ciyaalkayga lama hadlay tiri. Ciyaalkayga weligay lama hadal bay tiri. Ciyaalkayga ma celiyo, ciyaalkayga lama hadlo, ciyaalkayga waxa weeye xor, gurigan deganayba 100 jeer bay jajabiyaan, ciyaalkayga juuquma idhaa walaal, ma fahantay? Marka walaal saasay u jabiyaan ciyaalka, raalli baad iga ahaanaysaa, lacagtaad iga qaateen kiradaba ku hagaajista ku. Dee waxaan ku aniga ninkayga isku faraxsannahay, waa shay sidii ilama hadasho, go'aankii sidii bay ku qaadatay ilaa hadda, dib oo dambe ilamay hadal ilaa saacadda aan ku sugannahay, juuq ima tiraahdo. Ma aqaano kolley anu intii ka badan maan raadin, intaan samayn karay waan sameeyey. In dambe farahan ka qaaday iyadiiyo ninkii waxaa la ii sheegay inay ay uur u leedahay oo isla degan yihiin, noloshooda faraxsan tahay. Aabahay macaanay halkiisii buu joogaa, sidii baa u nafaqeeyaa. Islaanta eedada ahayd weligaa xataa telefoon uma dirin. Aabboo la hadlay inuu ii dhiibo mooyaane, weligay intaan telefoon u diray maan odhanin eeda see tahay. Laakiin markuu aaba ii dhiibo waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa, ii warrama, see tihiin, caafimaadkaaga, laakiin lama hadlo. Labadii way isku cayihiin, jacaylkooday wataan. Aniga jacaylkayga wadana taxayda carruur tahayd, dib oo dambana iskugumaanaan dhicin, nolosheedaan wadanaa. Marka the women's power.
Maasha Allah, Allah isu kiin barakeeyo. Sheekadaas waxay ahayd sheeko habluhu wax badan ay ka faa'iidayaan. Gabadhu iyadoo odaygeedana aan xumeyneyn inay nolosha saxan karto, oy tashan karto, oy hoosta hagbad haddii la qaatana kala qaybsan karaan, guri haddii la dhisana magaca ku kala qoran karaan, noloshu inay shuraako tahay. Beri hadduu kaa dhaqaaqana aad ilmahaaga adigu wax tarsan karto oo aanan nin kale gacanta hoos horsan ama aad odhan aabii baa ka maqan, carruurtii baa bilaa caanaa. Waxaa jira hablo badan oo qurbaha jooga oo haysta jaaniso badan, laakiin aan ka faa'iidaysan. Qofku noloshiisa intuu qofku la nool inuu ka faa'iidaystay sheekadaas ahayd. Aad iyo aad thank you Shakira, Aadaad mahadsan tahay.
Iyo welcome, waan salaamaya dhammaan asxaab sharafta.
Allahna ha ku caafiyo. Durigaa yaree ku hayay waa iska garanaysaa, waa keliya aad galgalanaysid. Ilaahay ha kugu caafiyo. Faadima Tamaadhana soo dhawow ya.
Waan dhowahay Cabdiqaadir oo boos, waa ku salaamay adiga tiimka dhammaantiin iyo Shakiiraba seetiin. Maxaa la hayaa caawa?
Waa kaa qaadnay Faadimo, aada iyo aada u fiicannahay, waana caafimaad qabnaa. Waxaan haynaa wixii oo dhan, waxaan haynaa iyagoo saas noo soo eegaya tiim adkaatay oo sugaya sheeko alfa leela waleyla. Soo maa guys, maxaa sugaysaan?
Ha ha.
Laakiin xalay waxay qabsatay Faadimay cabasho, cabasho badan.
Qabsaday.
Cabasho badan, deeq, deeq iyo deeqa in
Gacanta iga dhacday waan ku salaamay Faadimo Qoraxay.
Waan kaa qaaday xabiibti, soo dhawo.
Allah ha idin sharfo.
Yaa kuu soo cawday?
Waxaa ii soo cawday asxaabta, waxay dhahaan deeq iyo deeqa baarti 21 aaway, xalay hal baarti maxaa usii dayseen? Magxabad baan ku jiray, magxabadaas keligii maa ku jiray mise waa ku jirtay? Wata haybada hadday weydiinaysaaba haybada ka war ya caawan sii dayn doonaa insha Allah. Xalay toole
Utuuna wada haysatay bay ahayd.
Axadna way ahayd, waana iska daalanayn. Dee Faadumana canjirad may laqin iyo hablaha kaleba. Dee mararka qaar qofkuu daalan yihi wuu nasanayaa, laydinku dhifay ya. Okay, sheekada kan waan xidhayaa hal mar. Intaanan kan xidhin, hal mar like-ta wada saara please, hal mar please and please and please, like-ta saara. 10-ka hablood soo horeeyaan sidii caadadeed waan ducayna. Waan xidhayaa, dib baan live ka soo furaya. Soo dhawaada guys.